الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام العلامة الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمة الله عليه في كتابه القواعد المثلى في صفات الله تعالى وأسمائه الحسنى. Wuxuu yidhi sheekhu: iclam, waxaad ogaataa, ana bacda ahla ta'wiil, ahlu ta'wiilka qaar ka mid ah. Ahla ta'wiil waan soo ogaanay, waa aljahmiya waalmuctasila oo mucadilo caama ah, iyo alashaacira waalmaaturiidiya oo mucadilo khaasa oo tacdiil khaasa sameeyey. Meesha ay kuwana dhaheen tafwiid ay ku magacaabeen. Qoladaasi ahlu ta'wiilka ah ee sifaadka Ilaahay awilaya, ee cadilaya, ee lafdigii lafdi uun ahayn ama macno uunan ahayn ku fasiraya, ku bedelaya, yaa waxay la yimaadeen shubahaad oy leeyihiin: idinkuba Ahlu Sunna haddaad tihiin ta'wiil baad la timaadaan, nusuus baad awishaan idinkuba, maxaad annaga keliya noogu eedeynaysaan? Mithaalayna keeneen 1 iyo 2 iyo 3. Haadihi alamthila waad awisheen, waad ku qasbantiin inaad awishaan oo daahirka ka bedeshaan, saa darteed wixii annaga nooga digayseen baad ku dhacdeen ayay leeyihiin. Dii baa laga jawaabi doonaa. Wuxuu yidhi: iclam, waxaad ogaataa, ayuha daalib alkariim, ana bacda ahla ta'wiil, ahlu ta'wiilka qaar ka mid ah, awradda bacdigaa wuxuu soo arooriyey calaa ahli sunnati, ahlu sunnaha dushooda wuxuu ku soo arooriyey shubhatan, shubho iyo wax ishkaal ah, fii nusuusin, nusuus dhexdeed ayay shubhe soo arooriyeen, nusuustaasoo min alkitaabi, kitaabkii, iyo wa sunnati, sunnada ka mid ah, nusuustaasoo ku saabsan fi sifaati, sifaatka Ilaahay, nusuus Qur-aanka iyo sunnadaba ah oo sifaatka ka hadlaysa ayay shubhe ku soo arooriyeen. Iddacaa bacdigaas ahlu ta'wiilkana wuxuu sheegtay ana ahla sunnati, ahlu sunnaha, sarafuuhaa, inay leexiyeen nusuustaasi, can daahirihaa, daahirkeeda ka leexiyeen. Maxay saa u dhahayaan? Waxay u leeyihiin liyulzama, in lagu laazimiyo, ahlu sunnati, ahlu sunnaha in lagu laazimiyo, ama liyulzima, bacdigaa inuu ku laazimiyo, ahla sunnati, ahlu sunnaha, bilmuwaafaqa, inay waafaqaan, cala ta'wiili, ta'wiilkii ayaguba ay ku tageen inay ku waafaqaan, aw amase almudaahana, tanaasul, fiihi, ta'wiilka ay ka tanaasulaan oo ay oga tanaasulaan inay wax ta'wiiliyaan, ama ay maaragtay ku waafaqaan, xataa haddayna ku waafaqaynina cala alaqal inay mudaahana iyo tanaasul iyo ta'wiilka qayb ka mida waa jira ay dhahaan ayay rabaan inay ku laazimiyaan. Idinkaaba ta'wiiliya yidhaahdeen. Ujeeddadaas ay ka wataana waxaa weeye inay dhahaan waad nagu waafaqsan tihiin oo muwaafaqa ka helaan, ama mudaahane iyo xogow tanaasulah ay ka helaan. Wa qaala bacdu ahlu ta'wiilkii weeyaana waxay dhaheen: kayfa tunkiruun, seed u inkiri kartaan, calaynaa, korka annagana u inkiri kartaan, ta'wiila maa, nusuus awilideed, awalnaahu, aan awilnay, maca irtikaabikum, idinkoo ku dhacay, limithlihi, ta'wiilkaas oo kale, fiimaa wixii aad awaltumuuhu, idinkuba awisheen, min asifaat wa min annusuusi sifaat, idinkoo ku dhacay ta'wiilkaas seed noogu maaragtay noogu eedeyn kartaan oo noogu inkiri kartaan? Sheekhu wuxuu yidhi: wanaxnu anagu nujiibu, waan jawaabaynaa, bicawni illaah, Ilaahay kaalmadiisa annagoo haysano oo kaalmaysanayna, can haadihi shubha, shubhada ayadaa ay soo arooriyeen waan ka jawaabaynaa, bijawaabayni, laba jawaab baan ooga jawaabaynaa: mujmal, jawaabun, jawaab mujmal mujmalah, iyo wa mufasal, mid oo la tafsiiliyey. Jawaab duuduuban oo jimle ah iyo mid tafsiil oo mufasal ah ayaan ku jawaabaynaa buu yidhi.
Ama almujmalu ee ama aljawaabu almujmal, jawaabta mujmalka ah ee lagu jawaabi waxaa weeyaan fayatalakhas, Wuxuu ku soo kooban yahay oo lagu soo khulaaseynayaa fii shay-ayni, laba shay. Axaduhumaa, labadaa shay ee lagu soo khulaaseynaya jawaabka mujmalka, midda koobaad, allaa nusallima, inaanan sallimin oo aanan ogolaanin iddicahaasi, ana tafsiira asalafi, salafka tafsiirkooda lahaa ay sifaatkaas ay fasireen, sarfun inuu yahay leexin can daahiriha laga leexiyey. Laa nusallim. Taa waa midda koobaad, cadamu tasliim baa la yidhahdaa. Nusuus baad sarfiseen oo daahirkeeda ka sarfiseentaasi inima sallimayno, maba jirto nusuus daahirkeedaan ka leexinay. Daahir waxaad u taqaanaan iyo isku daahir ma nihin. Naskan isaga ah sida adiga aad u malaynayso ta'wiil iyo taxriif ee annaga aan u wadano yaa daahirkii aho, siyaaqii aho, tarkiibkii ah oo adile iyo nusuus baana caddaysay, siyaaqii baa keenay. Fa ina daahira alkalaam, kalaamka daahirkiisu, maa yatabaadaru minhu, waxa uu u degdego, min almacnaa, macnaha xaggiisa ayaa la yihahdaa. Lafdiga kalaamka daahir waxaa la yidhaahdaa maa yatabaadaru minhu almacnaa, lafdiga macnaha uu u degdegayo, macnahaasi dihniga u degdegayo iyo saabiqu fi dihn walfahm u degdegi, hada huwa daahiru lkalaam, daahirulkalaamkaasaa la yihahdaa. Wixii aad idinku aad aragteen annagoo fasiraynana daahirulkalaam iyo siyaaqa nusuusta iyo tarkiibka adilada ayaa sidaa ku socday, oo naskaasi su u socday siyaaqiisa ama tarkiibka jumalka laiska saaray ayaa tabdiil iyo takyiir samaynaya oo daahirka hadba si ka dhigaya. Wamaa yudaafu ilayhi alkalaam, iyo wixii kalaamka loo idaafeeyo ayaa daahirulkalaama. Wamaa yudaafu ilayhi alkalaam, kalaamka wixii loo idaafeeyo ayaa daahir ah. Fa ina alkalimaat, kalimaatku, yakhtalifu, way iskhilaaftaa, macnaha macnaheedu, bixasabi tarkiibi alkalaam, hadalka sida hadba laiska soo saaro oo loo tarkiibiyo ayuu macnuhu isku khilaafaa. Walkalaamu, kalaamka, murakabun, waxaa la iska saaraa, min kalimaatin, kelimooyin, iyo wa jumal, jumlooyin, yadharu macnahaa, macnaheedu uu ku muuqanayo, oo wayatacayanu, uu caynoobayo o waajibayo, bidami bacdihaa, jumalkaasi iyo taraakiibtaasi iyo kelimaadka barhkeed in loo dumo, ilaa bacdin, barhka kale, tarkiibkaa la isku keenay ayuu macnihii daahirkaa soo baxaya. Wa hada huwa almuraadu bima dacaytumuuhu ta'wiilan, kaad idinka ta'wiil ku magacowdeen ma aha ta'wiil, daahiru nas weeyaan, waa daahiru nas oo uu keenay siyaaqa iyo tarkiibka jumalka iyo kelimaadka. Wayatacayanu bidami bacdiha ilaa bacdin, markaasaa waxaa soo daahiraya macnihii daahirkaa. Jawaabta koobaad taa weeyaan. Waxaad tirahda waa la ta'wiilinaya, ta'wiil ma ahee, waa tarkiibkii iyo siyaaqii naska oo daahirkaa saas ah. Thaaniihimaa, labada jumlo, labada jawaabeed ee mujmalka, midda labaad, annanaa anagu low sallamnaa, taa hore cadamu tasliim baheed, tanna waxaa weeye annanaa low sallamnaa, haddaan sallimno, ana tafsiirahum, salafka tafsiirkooda ay nusuusta sifaatka qaar ka mida ay si u fasireen, sarfun inuu yahay leexin lahaa sifaatka can daahiriha laga leexiyey, haddaan xataa inii sallimno, fa ina lahum, waxaa salafka u sugnaaday, fii dalika, sarfigaasi, daliilan, daliil bay haystaan, min alkitaabi, qur'aanka, iyo wasunati, sunnada ah, daliil bay haystaan. Ta'wiilka markuu daliil watana ta'wiil saxiixa ba la yihahdaaba. Ta'wiil lfaasid waa ta'wiilka aan daliil lahayn, sida kuwiin oo kale. Biayi daliil baa hadda aad naskaa intaa saa u tidhahdo aad ka qaadda macnihii daahirkaha, aad macno kale oo caqligaada ugu fasiri kartaa? Maa cindaka daliil nas sharci. Annagu salafku laka daliil bay haystaan, ima mutasilan, ima an yakuna daliilu mutasilan, daliil mutasilahoo la xiriira naskaba, naskibuba la xiriiraaba, sida yanzilu rabbuna ma soo maray, man yadcuunii faastajiiba lahu, man yasalunii faacdiyahu, man yastakfiruni faakfir lahu. Naskii buu la xiriiraa. Maanta waxaa loola jeedo naska muxuha nuzuulkaasi ama muxuuha tafsiirka asaga ay fasireen waxaa wata daliil mutasila, wa imaa munfasilan, daliil munfasilaho naskan asaga ah nas kalaa fasiraya oo daliil kale oo munfasil oo ka baxsan. Walaysa, ma aha tafsiirkooda, limujaradi shubahaat, shubhooyin ayaga iska dhaadhiciyeen iyo ishkaaliyaad iyo aragti ayaga khaas ah oo mujarada oo yazcamuha saarifu. Walaysa, ma aha limujaradi shubahaat, ha naskan isaga ehe la sarfinaayo ama naskan sidii tafsiir kale oo idinka markii aad leedihiin mid ahayn lagu fasiraayo, ma aha mujaradu shubahaat maaha, sida yazcamuha saarifu, midkan saarifka ahee mucadiladaba ay sheegtaan, baraahiine ay sheeganayaan. Laysa limujaradi shubahaatin ma aha shubahaadkaasoo yazcamuha saarifu uu sheegan baraahiina xaala kownaha baraahiin ay tahay wa qadciyaat. Ha ayaga waxay leeyihin baraahiin iyo qadciyaad iyo adila caqliya qadciya ayaa anaga wadanaa, shubhadooda ayagu waa sidaa, laakiin salafku ma aha, waa nas mutasila ama munfasila. Walaysa, ma aha waxay salafku raaceen iyagu waxaa weeyaan nas mutasila ama munfasila ee walaysa ma aha limujaradi shubahaat, shubahaat mujarada oo yazcamuha saarifu, kuwan kan saarifka ee mucadilka uu sheeganayo Baraahiin iyo qadciyaad uu sheeganayo oo yatawasalu biha uu ku gaadhay baraahiintaasi ilaa nafyi ma shay inuu anfiyo ahbatahu Allahu, alla uu sugay, linafsihi uu sugay, fi kitaabina ugu sugay, aw calaa lisaani rasuuli sala allah alay slam. Ha, wuxuu Ilaahay sugay kitaabkiisii sunnada ku sugay inay anfiyaan, waxay iyagu u maraayaan baraahiin waxay ku magacaabeen caqliyaad ah iyo qadciyaad caqli ah ayay dhaheen yaa keenaya inaan naskan sidaa ka bedelo, haddii kale waxaa ku dhacaynaa muxuu ahaa tashbiih baan ku dhacaynaayo Ilahay baa khalqi lagu shabihi. Marka caqliga wuxuu keenay inuu saa ahayn oo saa yahay. Waxa iyagu saasay daliishadaan mucadiladu. Salafkuna maxay daliishadaan? Naskan sidiisa ha lagu maro xataa yaatiya daliilun saarif, ilaa daliil saarifa uu ka imaado min kitaabin aw sunna, walaysa caqliyaat wa shubahaat mujarada. Ma aha, ma aha. Wa ama almufasal, intaa horta waa kusii meelgaadh, jawaab duuduuban oo laba ah ayaan inagu jawaabin hadalkaad tirahdeen salafka waxbay sarfiyaan ama ay ta'wiiliyaan oo taxriifiyaan. Labada hore usii qaata, ku meelgaadh waay. Tafsiilkana u imaada. Wuxuu yidhi wa ama almufasalu, macnaha jawaabta mufasalkaa ee waxaad tirahdeen salafka way sarfiyeen oo way ta'wiiliyeen aad leedihiin aan ka jawaabayno, fa calaa kulli nasin buu ku imaanaya. Nas kasta korkii iddacaa uducya la sheegtay ana salafa salafka sarafuhu inay leexiyeen can daahirihi, markaa naska keentaan baan inaga jawaabaynaa. Tafsiilkiina waxa weeyaan calaa kulli nasin buu ku imaanaya. Nas kastoo uduciya oo iddacaa uu sheegtay bacdigaasi ahlu tawiilka ay sheegteen ana salafa salafka sarafuhu inay leexiyeen naskaasi can daahirihi ay ka leexiyeen, naska aad leedihiin daahirka ka leexiyeen, kaasaan tafsiilinaynaa markii lasoo bandhigo. Marka waaban sheegaynaa. Wuxuu yidhi walnumathil, aan miithaalino, bilamhilati ataaliya. Waxa ay leeyihiin salafkii baa leexiya oo ta'wiil baa idinkuba samayseen aad leedihiin, amhiladan soo socotaan kugu mithaalin, hal hal baan u sheegi waana ka jawaabi buu leeyahy. Fa nabda, waxaan ku bilaabaynaa bima xakaahu Abu Xamid Alghazali. Abu Xamid Alghazali sheekha la yidhaahdo min culamaai shaaficiya kamid ah, saaxib alkutub alkabiira, kutub ashaaficiya, wajiiski iyo kamid yihiin iyo muxuu ahaa basiidki iyo wasiid iyo kutub badan oo fiqi shaaficiya u leeyahay. Ixyaa Culumudiin kitaab la yihahdo weliba xagga tarbiyada iyo ruuxiyaadka iyo waxa ayaan ka sheekeynay, hana-aad fara badan leh oo wax badan oo dacfi ah isagana kusoo ku jira iyadana waa leeyahay. Xujat lislaam baa la yihahdaa laqabkiisa sheekhaas. Fiiri hadda, laakiin waa waxa weeye calaa caqiidati ashaacira wey, isagu madhabkaas ku socdaa. Marka wuxuu leeyahay dadka wax ilzaaminayu kamid yahay eele salafka muxuu aha waxbay sarfiyeen, idinka waxbaa ta'wiiliseen. Wuxuu yidhi fanabda bima xakaahu, wuxuu soo xikaayoodoo soo sheegay, waa xikaayo un, wax cad ooma hayo. Abu Xamid Alghazali raximah llah wuxuu soo xikaayooday can bacdi alxanbaliya, ay bacd alxanaabila bu ka wada, xanaabilada qaarkood bu wuxuu kasoo qaaday o kasoo xikaayooday oo ka sheegay annahu qaala inuu yidhi bacdigaasi ina Axmeda, Axmed Ibnu Xanbal Ashaybani imaamu alxanaabila, lam yata'awal, muuna ta'wiilsanin buu yidhi bay dhaheen bacd alxanaabila saa yidhi buu leeyahy. Ina Axmeda lam yata'awal, ma ta'wiilinin, ila fi halaathati ashyaa, saddex shay inbuu ta'wiiliyey Axmed bin Xambal bay dheheen. Ka koowaad muxuu yahay? Alxajaru alaswad yamiin llahi fi lard. Xadiidkaas alxajaru laswad, xajaru aswadka kacbada ku yaala ku dhex jira rukniga yamaaniga, xajaru aswadkaasi yamiinullahi waa Ilaahay yamiintiisa, fi lardi dhulka taalla. Xadiidkaasi Axmed wuu awilay inaan yamiintaas tii xaqiiqadeed loo wadin, inaad wax ta'wiilinaysaan. Marka wakaas sheekhiinii Axmed binu Xambal ahaa, imaam ahli sunna, yaaba ta'wiilkii ku dhacay. Laba, wa quluub alcibaad, addoommaha quluubtooda bayna isbicayn ama usbicayn, laba farood bay udhexeeyaanoo min asaabici araxmaan, Allah araxmaana asaabicdiisa kamida. Xadiidkaasna wuu awilay Axmed inaan asaabicdaasi loo jeedin xaqiiqo. Laba, inii ajidu, xadiidkan inii ajidu waxaan helayaa nafas araxmaani, Allaha raxmaana nafaskiisa, min qibali lyamani, xaggaa Yaman baan ka helayaa. Saddexdaa xadiid buu Axmed binu Xambal ta'wiiliyey buu yidhi Abu Xaamid, xikaayatan can bacdi alxanaabila, isagoo ka xikaayonayo oo bacd alxanaabila warka kasoo guuriyey buu leeyay. Ayib, naqalahu canhu Abu Xaamidkaasi xanaabiladan kasoo raray leh waxaa kasoo naqliyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo a'imada waaweyn ee xanaabilada kamida, oo madhab alxanaabila ragga taxqiijiyey kamida, muxaqiqiinta kamida, kutub buu leeyahy fiqiya oo muxuu ahaa kutub alxanaabila kamida ayuu leeyahay. Futaawadiisana dee in badan oo kamida waa ku jirtaa. Marka ninkii muftiga ahaa ee madhabka muftiga ka ahaa miyaa loo sheegi karaa xanaabila waxay qabto? Abu Xaamid Shaafici wey ninkii xanaabilada culamada kamid ah Ibnu Taymiyaha baa marka yaa war xaggeed ka keentay. Wuxuu yihi naqalahu canhu Shaykhulislaam Sheikhulislaam baa ka soo guuriyey Abu Xamid Ibnu Taymiya ahaa safxata 398 juska khamshanaad min majmuuci alfataawa ku taaluu kusoo naqliyey. Wa qaala wuxuu yidhi hadihi alxikaaya kadibun calaa Axmeda, saasuu yidhi. Hadihi alxikaayatu xikaayadan, haadihi tan alxikaaya xikaayada ah, kadibun been wey calaa Axmed, Axmed in laga soo maarata guuriyey been weeya, waxba kama jiro. Muuna sheegin Axmed waxaas, kamana hadlin, kutub xanaabilana kuma taalo. Waa la tuuray horta, duuduub baa loo tuuray. Kadib deena waxaa laga hadli doonaa macnaha xadiidkaasa laga hadli doonaa. Xadiid ma yahay horta alxajar aswad yamiin llahi fi lardi? Xanaabilo Axmed bin Xambal midna ma soo guurinine, lakin haddana xadidki baan kaaga warramay bu kuleeyahy. Almithaal alawal alxajar alaswad, saddexdii xadiid ee ay dhaheen Axmed baa ta'wiiliyey yuu hal hal usoo qaadaya. Mithaalka koobaad alxajar alaswad yamiin llahi fi lardi, ila saddex bay ahaayeen mog, saddexda Axmed baa loo tiiriyey, waxbana kama jiraan buu Ibnu Taymiya yiri. Laakiin xadiid ahaan bal oga jawaab saddexdan xadiid, maxaad ku jawaabi? Axmed iskaba dhaafe. Wuxuu yihi alxajar aswad yamiin llahi fi lardi, waljawaabu canhu, jawaabta waxaa weeye anahu xadiidun baatil. Horta waa xadiid baatila. Baatil macnaheed waxa weeye mawduuc aan waxba ka jirin. Waa alxajar aswad yamiin llahi fi lardi inuu marfuuc ila nabiy yahay baatil, waxbaan ka jirin wey. Laa yahbutu ma sugnaanin, baatilkii buu sii caddaynaya, can inabiyi kama sugnaanin sala allah alay wasalam. Qaala Ibnu Ljawzi wuxuu yidhi fi lcilal almutanaahiya, kitaab uu leeyahay alcilal almutanaahiya, axaadiista mawduucaadka uu ku soo aruuriyey, yaa wuxuu yidhi hada xadiidun laa yasixu, waa xadiid aan asixin. Wa qaala Ibnu Lcarabi asagana wuxuu yidhi Abubakar Almaliki xadiidun weeyaan baatilun baatila xadiidkaasi, falaa yultafatu ilayhi, la milicsan maayo, la fiirin maayo, saa xataa loo fiirin maayo. Wa qaala Sheikh lislaam Ibnu Taymiya isagana wuxuu yidhi ruwiya can inabiy sala allah alay wasalam, waa laga wariyey, biisnaadin baa looga wariyey sanadkaasoo laa yahbut aan sugnayn. Intaha kalaamuhu, saasa horta looga jawaabay. Wa calaa haada, sidaa aan soo sheegnay dusheeda haddaan wax ku dhisno ku soconno, falaa xaajata oomaba baahnin lilkhawdi inaan tiimbanno dhex galgallo fii macnaahu macnihiisa. Kol hadduu xadiidkii mawduuc ba yahay, baatil ba uu yahay, inaan hadda macnihiisa isku mashquulino wax macnoo ku jira male, oo baatil warkiisa iskaba tuur. Laakin qaala Sheikh Islam Ibnu Taymiya, laakiin Sheikh Islam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi wahuwa almashhuuru, sida mashhuurka weeyaane, yacni fi lathar wuxuu yidhi huwa almashhuur dheh. Axmed Ibnu Taymiya wuxuu yidhi war hadalkan nabi hadal nabi ma aha, laakiin sida mashhuurka waa hadal Ibnu Cabaas buu yidhi. Ibnu Cabaas baa hadalkan iska leh. Walmashhuuru sida mashhuurka, yani fi hada alathar, atharkan alxajar alaswad yamiin llah fi lardi, sida mashhuurka waxa weeyaan inama huwa can Ibni Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas baa laga wariyey oo yaa hadalka iskale mawquuf ku yahay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas alxajar alaswad yamiin llahi fi lardi, waa yamiintii Ilaahay oo fi lardi ahaatay. Faman saafaxahu, qofkii salaama xajaru aswad waqabalahu dhunkadaa, fakaanamaa wuxuu lamid yahay sida isagoo saafaxa allaaha Ilaahay musaafaxeeyey oo waqabala yamiinahu yamiintiisa dhunkaday ayuu lamid yahay buu yidhi. Axmed baasaa dhahay ninka la Ibnu Cabaas. Marka hadalka Ibnu Cabaas bal horta laftirkiisa, isaga laftirkiisa ma noqon karaa wax maaragtay daahirkiisa khilaafsan oo yamiintii Ilaahay baa xajar aswad lagu magacaabay inaad ta'wiilisaan waad ku khasban tihiin aad tidhaahdaan ma yahay mise ma aha? Xadiidku kama hadlaya yamiin ullahi bisifa mutlaqa, waa waxa muqayad ah, fi lardi baa lagu qayiday, haddana fakaanabaa la yidhi. Laba jawaab baa laga bixiyey, inaan yamiinullahi loo jeedin, gacanta Ilahay xaqiiqada inaan loo jeedin. Xadiidka naftirkiisa yuu mutasil ku yahayba oo ka muuqataa. Wuxuu yidhi waman tadabbara, qofkii tadabura oo dhuuxaansada oo fiiriya oo fikira allafda lafdigan almanquul la soo guuriyey, tabayana lahu waxaa u caddaanaysa annahu xadiidkan laa ishkaala fiihi, ishkaal inuuna ku jirin, ta'wiil la u baahneen. Fa inahu qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas yamiin llahi fi lardi buu yidhi. Yamiin ullahi fi lardi ma aha yamiin ullahi oo Ilahay uu lahaa xaqiiqigeed ma aha, fi lardi baa lagu qayday, fi lardi yaa lagu qayday. Walam yudliq muuna idlaaqin oo yamiinullahi muuna dhihin. Ha inuu marka oola jeedin gacanta Ilaahay xaqiiqiga aheed, qaydka uu qaydo fi lardi ku qaydaad ka garanaysaa. Fa yaquulu wuxuu leeyahay yamiin ullah macam, walam yudliq ma adliqin, ma idlaaqin oo fa yaquula ma dhihin yamiinullahi iskamuna dhihin. Wa xukmu lafdi lmuqayad, lafdiga muqayadka xukunkiisuna yukhaalifu wuxuu khilaafaa xukma almutlaqi, mutlaqa ayuu khilaafaa, oo wax calaa idlaaqi Ilahay loogu magacaabay iyo wax la qayday oo macnaha muqayad ahoo loola jeeda si kale laga fahmi karo isku mid maaha. Uma qaala haddana wuxuu yidhi macnaha kale laga fahmi kara xadiidka waxaa weeye Faman saafaxahu, qofkii musaafaxeeya xajarulaswad, waqabalahu, xajar aswad dhunkadaa, fakaanamaa saafaxa Allaha, isagoo Ilahay dhunkaday, waqabala yamiinahu bay lamid tahay baa layidhi. Lama dhihin yaddii Ilahay buu dhunkaday, lama dhihin gacantii Ilahay buu musaafaxeeyey, lama dhihin. Ee maxaa la yidhi? Fakaanamaa. Inuun asaga ahayn baad garanaysaa marka xajar aswadka gacan Ilahay inaan ahayn baad garan. Ee fakaanamaa baa la yidhi. Wa hada sariix, tanna way ku caddahay, fi ana almusaafixa, qofka salaamaya, lam yusaafix, inuuna salaamin, yamiinullahi, ilahay gacantiis aslan inuuna salaamin, walaakin shabaha, wuxuu ku shabahay biman yusaafixu llaha, qofki Ilaahay salaamay oo kale, ajirka iyo thawaabka iyo. Fa awala alxadiid, fa awalu lxadiidi, xadiidka awalkiisa oo fi lardi ah, muxuu ahaa, yamiinullahi fi lardi la yidhi, iyo wa aakhirahu, aakhirkiisa oo fakaanamaa saafaxa ah, yubayinu, wuxuu caddaynayaa ana alxajara laysa min sifaat illahi tacaala, gacan Ilahay oo sifa Ilahay uu leeyahay inaynan ahayn, kama huwa macluuma, sida uu la garanayo, likulli caaqilin, qof kastoo caaqilan uu garanayo. Intaha kalaamuhu, safxa 398, juska lixaad, Majmuuc Alfataawa. Taasaasaan uga jawaabnay xadiidka oo baatil, waxba ka jirin, isagoo Ibnu Cabaas baa yidhi, laakiin laba macnaba laga fahmay inaan loola jeedin yadullahi alxaqiiqi, inaan loola jeedin. Almithaalu thani, mithaalka labaad ay soo arooriyeen qoladaas mucadilada ee ahlu tawiilka ay dhaheen idinkoo waad awilaysaan, waxaa weeye quluubu alcibaadi bayna isbaacayn, addoomaha quluubtooda waxay ku jiraan laba isbic oo min asaabici araxmaan, Allah raxmaan asaabicdiisa. Xadiidkaas ayaa weeyaan bay leeyihiin, haddaad sidiisa ku fasirtaan xuluuliyaad noqonaysaan, Ilahay baa meeshaa degay bay noqon, bayna isbacayna min asaabici araxmaan ayay maaratay yaa addoomihii ku jiraan, xuluuliyaad noqonaysaan. Inaad ta'wiilisaan baad ku khasbantihiin. Marka haddaad ta'wiilisaan, annagaba waxaa noogu diidaneed inaan wax ta'wiilino, halkaas soo socdaan. Waljawaabu waxaa weeye ana hada alxadiida, xadiidkan saxiixun, horta waa saxiix, kan asaga waa saxiix. Rawaahu Muslim baa wariyey fi lbaabi athani, baabka labaad min kitaabi alqadar ayuuna ku wariyey. Can Cabdillahi bni Camr bn Caas baana laga wariyey, anahu Cabdullahi bn Camr bn Caas samica nabiya, inuu nabiga maqlay sala Allahu alay wasalam oo yaquulu leh: ina quluuba bani aadam, bani aadamka quluubtooda, bani aadam quluubtooda, ina quluuba bani aadam kullihaa dhammaan bayna isbicayni, laba farood oo min asaabici raxmaan bay ku jiraan, ka qalbi waaxidin, hal qalbi oo kale Ilahay u tahay. Yusrifuhu, Ilahay waa gedgedinaya, yasrifuhu, waa gedinaya, xaydu yashaa, suu rabo ayuu meeshu suu rabo u bedelaya. Qalbigaas hadduu rabo gaal buu ka dhigi, kaa munaafiq buu ka dhigi, kaa mu'min buu ka dhigi. Uma qaala rasuulu llah, markaasuu nabiga alayh salam wuxuu yidhi: Allahuma allow musarifa alquluub, yaa musarifa alquluub, quluubta Allah gedgediyow, sarif quluubanaa, quluubtaanada gedi, calaa daacatika, daacadaada korkeeda ilahu qalbigaana ku gedi, qalbi daaca leh ilahu nooga dhig. Xadiidka horta sidaasuu ahaa. Waqad akhada salafu, salafka way qaateen, salafka way qaateen, ahlu sunnati, ahlu sunnaha qaatay, bidaahiri alxadiidi, xadiidkan daahirkiisa ayay qabsadeen. Akhada salafu, waxay qabsadeen ahlu sunna, bidaahiri alxadiid bay qabsadeen, mayna awilin. Wa qaaluu, waxayna dhaheen: in Allaha tacaala, ilaha, ina lilaahi, ilahay waxaa u sugnaaday oo xadiidka uu ihbaatinayaa asaabica, ilahay asaabic buu leeyahy subxaanahu wa tacaala, xaqiiqa oo xaqiiqi ahoo nuhbituha lahu, aan u sugayno, kamaa ahbatahaa lahu, suu ugu sugay rasuuluhu sala Allahu alayh wasalam, nabigaa u sugay, annagana suu nabiga ugu sugaan u sugaynaa. Walaa yalzamu, kamana laazimayo, min kowni quluubi bani aadam, bani aadamka quluubtooda inay yihiin bayna isbicayni, laba farood dhexdood oo minhaa asaabicda alla kamida inay ku jiraanna, macnaheedu maaha an takuuna, inay jirto meeshaasi mumaasa, istaabasho lahaa, farahaasi ay taabanayaan quluubtu, in quluubtaasi iyo fara Ilaahay ay istaabanayaan macnuhu kama dhiga. Bayniyada, almacna albayniya kama dhigna mar walbaba almukhaalada walmumaasa kama dhigna, min xaytu luqa wa min xaytu macna sharci. Haddii la yidhi bayna isbacayni bay ku jiraan, macnaheedu ma aha inay maaragtay ku dhegan yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ay dhex galeen faruhu, ma aha. Maxaa quluubta inay Ilahay dhex galeen ma aha. Xataa yuqaala, ilaa laga yidhaahdo, ina alxadiida, xadiidku muhimu lilxuluul, xadiidku wuxuu moodsiinayaa xuluul iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khalqigiisa dhex galay uu ku dhex jiro. Tanuu keenayaa inaad tidhaahdaan darteed ama macnaha loo maleeyo ama aad nagu radidaan oo shaki arrintaas nagu radidaan, macnaha sidaa maba keenayaba. Beyniyadu ma keenayo mumaasa iyo mukhaalata iyo xuluul midna ma keena beyniyadu. Si aad nagu laazimitaan oo nagu laazimisaan inaad tirahdaan in alxadiida muhimu lilxuluul, xuluul baad qabtaan miyaa? Xuluul in Ilahay uu dhex galay, makhluuqiisa ku dhex jiro, istaabteen, isku dhex jiraan, wuxuu Ilaahayna subxaana wa tacala oo khalqigiisa ka weeyaan ka sarreeyo, sidana haddana qabtaan sooma? Waa inaad awishaan haddii war arrintu saa maaha. Beyniyadu xuluul ma keento. Fayajibu sarfuhu can daahirihi. Marka aad tidhaahdaan xuluul buu keenaya, yajibu waxaa waajibi sarfahu inaad ka leexisaan xadiidkan can daahirihi aad ka leexisaan. Wa hada huwa ta'wiil. Saa inaad dee nagu laazimisaan Ujeedadiinu sidaa weeye, laakiin ma keenaysaba mumaasa, ma keenaysa bayniyadu inayna keenaynin min xaytu luqa iyo min xaytu mushaahad, waxyaalaha arkeen o dhan baa tusaaya. Wuxuu yidhi fa hada saxaabu, daruurtan cirka iyo dhulka udhexaysa, musakharun waxaa la sakhiray bayna asamaai samada iyo alardi dhulka dhexdooda, samada iyo ardada udhexaysa daruuruhu. Soo maarti bayna asamaa waalardi baa la dhihi. Bayniyadii marka daruurtu ma dhulka ku dhegan tahay? Waa maya. Ma cirka ku dhegan tahay? Waa maya. Sideedoo bayniyadu ma keento mumaasa iyo mukhaalada ma keento, oo waxaa la dhahaa asaxaabu musakhar bayna asamaai waalardi baa la yidhi. Ha, samada iyo ardada dhexdooda ayuu Ilaahay ku sakhiray. Marka mayay ku dhegan tahay? Maya wey. Wa huwa laa yamusu samaa, wa huwa saxaabkuna laa yamasu ma taabanayo asamaa cirka walal ardi dhulkana ma taabanayo. Wa yuqaalu waxaa la dhahaa oo kale Badrun, meesha Beder la yidhaahdo dagaalka ka dhacay, bayna Makata Maka iyo walmadiinati ba udhexaysaa, maca tabaacudi kala fogaansho maceed baynahaa Beder iyo wa baynahumaa Maka iyo Madiina ay kala fog yihiin. Beder oo Maka iyo Madiina dhexda baynahumaa bay dhacdaa baa lu leeyahay. Bayniyadama waxay keentay Beder inay Maka ku dhegan tahay? Maya. Inay Madiina ku dhegan tahay? Maya. Tabaacud baa udhexeeya Maka iyo Madiina. Markii loo fiiriyo Beder dhexda ku jirta, Madiinana intaasi ka fog tahay, Makana intaasi ka fog tahay. Marka sidaa weeyaan oo kale faquluuba bani aadam, bani aadam quluubtiisa kulluhaa dhammaan bayna isbicayni usbucayni laba farood bay udhexaysaan oo min asaabici araxmaan, Allah araxmaan asaabiciisa xaqiiqatan bay ugu dhexaysaa. Walaa yalzamu min dalika kamana laazimayso mumaasa istaabasho walaa xuluul dhexgal midna kama laazimayso. Marka bayniyadu xuluulla ma keento, mumaasa iyo mukhaaladana ma keento, sidaasay xaqiiqa ku tahay. Almithaalu thalith, misaalka saddexaad waxaa weeyaan xadiidkaa soo arooriseen, inii ajidu waxaan helayaa uu nabigu yidhi nafas araxmaan. Siinka waad kor dhigaysaa, faada iyo siinka labada kor dhigaysa, naf ma dhehaysid, nafas baad nafas. Nafaska dee marka waxaa loo isticmaalaa laba macno loo isticmaalaa, laakiin macnaha ay u dhumeen hadda ma aha. Inii ajidu nafaska marna waxaa la dhahaa waa neefsigan ri'ada iyo sambabka ka soo baxaya ayaa loo isticmaalaa. Mara nafas bimacnaa tanfiis wa tafriij lkurubaat ayaa loo isticmaalaa. Midka loo jeedana kaa weye, tafriij lkurubaat wey. Inii ajidu waxaan helayaa nafas araxmaan, Allah raxmaana nafaskiisa min qibali Yaman baan ka helayaa. Xadiidkaa wey. Waljawaab, xadiidka waxaa looga jawaabaya ana hada alxadiida, xadiidkan rawaahu alimaamu Axmed baa wariyey fi lmusnad buuna ku wariyey min xadiidi Abi Hurayra, Abi Hurayra xadiidkiisa radia allahu canhu xaggiisa. Qaala Abu Hureyre wuxuu yihi qaala nabiyu, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi alaa ina aliimaana iimaanku yamaani wey, iimaanku waa Yaman, halkaasuu iskugu aruuraa oo iimaanka xooggiisa iyo dadka qalbigooda iyo iimaankooda uu xooga badan yahay, iyo meesha uu iimaanka markii dambeba tabawowdaar kuwii la yidhi oo reer Ansaareed Aws iyo Khasraj Yaman bay ahaayeen. Markii dambena aliimaanu yarisu ila almadiina kama tarisu xayatu fi juxriha, sida abeesada iyo maska uu godkooda u hoydo iimaanku halkaas iskugu tegi doonaa. Quwat liimaan bay leeyihiin. Aliimaanu yamaan, dagaal la'aan bay iska soo xaroodeen. Walxikma, xikmaduna yamaaniyatun wey, xikmada oo muwaafaqat alxaq ah, xaqa in la waafaqo iyo muxuu ahaa fahanka shareecada yamaaniya wey. Waajidu waxaan helayaa nafasa rabbikum, rabbigii nafaskiisa min qibal Yaman, xaggaa Yaman baan ka helayaa bu yiri nafas rabbikum. Oka ta meel kale isku haytaa wey. Nafaskaas maxaa laga wadaa? Ayagu waxay u qaateen nafaskii macnaa neefsigaha, Ilaahay neefsigiisii halkaasuu jiraa. Marka waa inaad ta'wiilisaan oo tirahdaan waxaa loola jeedaa naxariistii kada baa loola jeedaa tirahdaan. Maya, ma dhehaynen, xadiidkaaba lafdiga ku socda, laakiin dhankaad ufasirteen ma aha tafsiirka saxda. Waa kane fiirsada min xaytu luqa wa min xaytu lmacna. Ayib, wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi fi majmac zawaa'id, qaala fi majmac zawaa'id. Xadiidka horta aan taqriirino, aan sugno, aan ka hadalno min xaytu alxadiid. Qaala wuxuu yidhi fi majmac zawaa'id, qaalada waxaa wadaa ninka iskale kitaabka Majmac Zawaa'id oo la yihahda Nuurudiin Alhaythami. Nuurudiin Alhaythami kitaabkiisaasi la yidhaahdo Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Lfawaa'id, Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Lfawaa'id baa la yihahdaa. Sheekha iskale waxaa la yihahda Nuurudiin Alhaythami baa la yihahdaa. Waa kitaab sida magaciisaba ka muuqata zawaaidii buu jamciyey, zawaa'idu buu jamciyey, axaadiidii zaa'idkeed ayuu jamciyey. Zawaa'idan calaa maada? Wuxuu jamciyey zawaa'id Musnadu Axmed wazawaa'id Musnad Albazaar wazawaa'id Musnad Abu Yacla Almusiri wa kadalika zawaa'id almacaajim athalaatha lidabarani, saddexdii macaajimta Dabarani u lahaa, Almucjam Alkabiir walawsat wasagiir. Lixdaa kitaab wixii zawaa'idoo cala alkutubi sita ay kala ziyaadeen, cala alkutubi asita, kutubta lixda aimada la yihahdo Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ibn Maaja, kutub sita Kutubtaasi axaadiista ayna qorin, wixii kutubtaasi ayna qorin, nacam, ee zawaa'id ah ee ay la ziyaadeen lixdaa kitaab ayuu kitaab kusoo arooriyey. Lixdaa kitaab, Musnad Axmed, axaadiistii Bukhaari iyo kutubta sitada axaadiistoodii wixii aan ahayn oo Musnad Axmed ku jiray, iyo wixii Musnadu Albazaar ku jiray oo Bukhaari, Muslim iyo aimada kutub sitada ayna qorin, iyo Abu Yacla Almusri musnadkiisa wixii ay ka tageen kutubta sitada ka tageen, iyo macaajibtii Dabaraani oo kabiirkii iyo awsadkii iyo sagiirkii wixiina ay kutubta sitada aan ku jirin, lixdaa kutub wixii xadiid zawaa'id ay la ziyaadeen kutubta lixdaa ee ay kutubta sitada ay kala ziyaadeen, yuu ninkan la yihahdo Nuurudiin Alhaythami hal kitaab iskugu keenay, wuxuuna ku magacaabay Majmacu Zawaa'id oo Manbacu Lfawaa'id buu ku magacaabay. Axaadiista marka kitaabka kusoo aruuriyey waxaa ku jira xadiid kalaa ku jira, waajidu nafasa rabbikum min qibal yamiin. Marka qaala wuxuu yihi Nuurudiin Alhaythami fii Majmaci Zawaa'id, wuxuu ku yidhi: rijaaluhu, xadiidkan rijaashiisa iyo ragga warinaya, rijaalu saxiixi weeyaan, hayru Shabiib, Shabiib mooyeene, wa huwa Shabiibna hiqatu wey. Nin Shabiib la yihahdo sanad ku jira mooyeene, inta kale Bukhaari Muslim baa daliishada rijaashooda. Shabiibkaa Bukhaari Muslim ayna daliishaninna waa hiqa, asagona dhib ma leh. Qultu buu leeyahay sheekhu Cuthaymiin, wakada qaala fi Taqriib, sidaasuu Xaafid Ibnu Xajarra yidhi, kadaa sidaasuu qaala yidhi Xaafid Ibnu Xajar fi Taqriibi, kitaabkiisa Taqriib la yihahdo, Taqriib Tahdiib, kutub rijaal ah. Isaguna markuu ka hadlaayay Shabiib wuxuu yidhi: can Shabiib hiqatu min athalitha ayuu yidhi, waa nin hiqo oo thaalithada ku jira, dabaqada saddexaad. Waqad rawa Albukhaariyu, Bukhaarina baa wariyey naxwahu, xadiidkan oo kale, fi Taariikhi Alkabiir, kitaabkiisa Ataarikh Alkabiir la yidhaahdo ayuu maarata xadiidkan mid la macno ah ayuu kusoo arooriyey. Naxwu haddii lagu yihahdo lafdiga kan ma aheen lafdi ka duwan, laakiin macnaha waa iskaga mid. Horta xadiidku marka waa sidaas oo waa sugan yahay. Wa hada alxadiidu marka xadiidka macnihiisa oo ma tawiil buu u baahan yahay, ma la ta'wiiliyey, waxaad aadeen ma aha baa la yidhi. Wa hada alxadiidu, xadiidkan calaa daahirihi, daahirkiisaasa horta lagu wadaayaa. Wanafas, nafaskaasi fiihi xadiidka ku jirana ismu masder weeyaan, nafasa yunafisu tanfiisan weeyaan, tanfiiskaasa ismu masdera oo nafasa yunafisu nafasan iyo tanfiisan, in masder iyo ismu masder labadaba lagu keeno, mithla faraja yufariju tafriijan wa farajan, ha sidaasoo kale weeyaan, in tafriijan la yidhaahdo ismu masderah iyo farajan in la yidhahdo masderkiia. Hakada qaala ahlu luqa, sidaasay yidhaahdeen. Marka nafas waa ismu masder nafasa, ahlu luqaha sidaasay yidhaahdeen, kama fi Nihaaya, sida ku sugan kitaabka luqada ee Nihaayada, walqaamuus sida ku yaala Almuxiit, maqaayiis luqa sida ku qoran. Qaala fi maqaayiisi luqa wuxuu yidhi: annafas kullu shayin, waa wax kasta oo yufaraju bihi lagaga faydo, can makruubin, qof kurbaysan, qof kurbaysan oo walbahaarsan wixii lagaga faydo o dhan baa nafas la yidhaahdaa. Fa yakunu macna alxadiid wuxuu noqonayaa ana tanfiis Allaahi, Ilaahay faydidiisa tacaala, can ilmu'miniina, mu'miniinta uu kurbada ka faydo, yakuunu tanfiiskaas iyo faydiddaa waxay ka imaani min ahli Yaman bay ka imaan. Mu'miniintii kurbada haysatay ee cadowga ku xeeraraa ee tabartooda iyo tayadooduba ay yareed, kurbadooda waxaa faydi oo xoog iyo madad siin doona reer Yamaneed. Reer Yamaneed baa madad siin doona oo kurbadii ka faydi doona. Tanfiis marka Alla uu keenay weeyaan oo reer Yamaneed kurbadii muslimiinta uu kaga fayday, saasaa loo jeedaa. Qaala Sheikhulislam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: wa haaulaai hum aladiina qaataluu, kuwa ayaga laleeyahay waa nafas, waa tanfiis, kurbadii muminiinta faydeen laleeyahayna ee maaragtay Yamanta, hum aladiina waa kuwii qaataluu la dagaalamay ahla ridda, la dagaalamay reer Madiina, Aws iyo Khasraj oo Yaman ah, iyo Yamantii kale Sancaa iyo ka timid Xadramuut ee muslimiinta ahaa yaa la dagaalamay ahlu riddadii markuu nabiga dhintay ridoobay, xoogna ku muquuniyey. Wafataxu lamsaar, magaalooyinkan ayagaa furtay, muslimiinta gacantooda soo geliyey. Fa bihim sababtood yunafas araxmaanu, Allaha raxmaana kaga fayday, cani lmu'miniin alkurubaat, kurbooyinka. Saas wey macnaha. Intaha kalaamuhu, safxa 398, juzu saadis, Majmuuc Fataawa Shekh Islam Ibnu Taymiya libni Qasim. Uu soo aruuriyey ninka la yihahdo Ibnu Qasim. Almithaalu markaana tawiil ba ka muuqda, tawiil kama muuqdo, waxaan tawiilina male, macnihi baad garan weydeen, si kale aad la aadeen, warkaas waa inii saxnay, nafaskaad meel kale la aadeen. Jawaabta qabsada. Mithaalka afraad qabso ay keeneen, ay soo arooriyeen. Almithaalu raabic qawluhu tacaala: uma istawaa ila asamaa. See dhahaysaan? Waa idin kale istawaa cala alcarshi, bimacnaa calaa wastaqara, Ilahay carshigu ka sarreeyaa oo ka sarreeya, waa idinka lehe.
Oo ku istiqraaray istawaa ila samaayna maxaad ku fasiraysaan? Waljawaabu, jawaabta waxaa weeye, ana liahli sunna, ahlu sunnaha waxaa u sugnaaday, fii tafsiiriha, aayaddan fasirkeeda, qowleyni, laba qowl. Axaduhumaa, labada qowl midka koobaad, annaha aayaddu bimacnaa irtafaca wey. Istawaa macnaahu irtafaca ila samaa, uma kadib buu Ilaahay istawaa u kor noqday ila samaai, dhanka sare. Wa huwa aladii rajaxa. Istawaa cala carshi, carshi waa makhluuq, shay makhluuqa weeyaan, mar buuna carshiguba jirinba. Marka istawaa macnaa irtafaca ila samaa, samada xaggeedu Ilahay u kor noqday. Wa huwa aladii, waana tafsiirka rajaxa uu rajaxa Ibnu Jariir, Ibnu Jariir Dabari, sheekh imaam almufasiriin baa la yihahdaa. Qaala fi tafsiirihi, wuxuu yihi Ibnu Jariir tafsiirkiisa, bacda an dakara alkhilaaf, markuu khilaafka aayaddaa ku jira uu soo arooriyey, wuxuu yihi: wa awla almacaani, macaanida lagu soo fasiray aayaddaasi macnaha ugu owleysan, yaquulu Llahu, Ilahay wuxuu leeyahay jala hanaa'uhu: uma istawaa ila asamaa'i, samada ayuu Ilaahay maaratay u kor noqday. Fasawaahuna, markaasuu simay oo hagaaj abuuray, calaa calayhina, waa ka kor maray. Wartafaca, Ilahay waa ka sara maray. Fadabarahuna, markaasuu Ilaahay maamulay, biqudrati, awooddiisa, oo wakhalaqahuna, u abuuray, sabca samaawaat, toddoba sama xaalay tahay. Saasaa lagu fasiray tafsir koobaad. Intaha kalaamu. Wadakara Baqawiyu, tafsiirka waxaa ku raacay Baqawi fi tafsiirihi, wuxuu ku raacay qowla Ibni Cabaas. Dakarahu Lbaqawiyu, Baqawi wuxuu sheegay asaguna fi tafsiirihi qowla Ibni Cabaas buu sheegay, Cabdullahi bn Cabaas, xabru lumma wa turjumaan lqur'aan, hadalkiisii iyo wa akharu mufasiriin salaf, salafka mufasiriintooda badankood sidaas ayuu ku sheegay. Dakarahu, waxaa sidaa ku sheegay Ibnu Jariir uu ku fasiray, Albaqawiy baa yaa sheegay fi tafsiirihi inay tahay qowl Ibni Cabaas wa akthar mufasiri salaf inay tahay. Wadalika tamasukan, qabsasho weeye, bidaahiri lafdi istawa. Istawaa lafdiga ah, kelimada istawaa ah, nacam, ficilka istawaa ah daahirkiisa oo la qabsado weye. Istawaa macnaheedu waa irtafaca wacalaa waay, sidaasay ku tageen. Wa tafwiidan, waxay u bandhigeen licilmi kayfiyati hada alirtifaac, irtifaaca iyo kor noqoshadaasi kayfiyadeeda cilmigeedana ila Allahi caza wajal bay maratay u tafwiidiyeen. Ilan tafwiidka salafka ay ogol yihiin waxaa weeyaan tafwiid lkayfiya, kayfiyada Ilahay baa loo bandhigay oo loo daayay subxaana, laakiin macnaha waa cad yahay oo irtafaca wa calaa wey, sidaasay ku fasireen. Alqowl thani, qowlka labaad ee aayaddaas maarata macnaha qowlka labaada ku jirta waxaa weeye ina alistiwaa, istiwaha haahunaa meeshan bimacna alqasd taam wey, waa qasad taam ah, maadaama istiwadan maanta ilaa ay ku gudubtay, bimacnaa qasd weeyaan oo taam oo dhammaystiran. Wa ilaa hada alqowl, qowlkaasoo istiwaha bimacnaa qasdi lagu fasiro, yaa dahaba Ibnu Kathiir uu ku tegay fi tafsiiri suurati Albaqara, Suurat Lbaqara saasuu ku fasiray markuu maraayey uma istawa ila asamaa. Walbaqawiyu, Baqawina fi tafsiiri suurati Fusilat markuu isagana maraayay istawa uma istawa ila samaa, suurat Fusilat, Baqawina sidaasuu ku fasiray bimacnaa qasada. Qaala Ibnu Kathiir, waa ka naski Ibnu Kathiir, wuxuu yihi: ay qasada ila samaa, samadii buu Alla u qastay. Walistiwaau, istiwuhu, haahunaa meeshan damina macna alqasd, damina wuxuu kulmistay oo shamlistay macna alqasdi, qasad macnihii, waliqbaal iyo qaabilid wax la qaabilo. Liannahu, maxaa yeelay lafdigan istiwaha cudiya waxaa lagu tallaabiyey biilaa, ilaa oo gaaye iyo intihaa faa'iidayso ayaa lagu gudbiyey istiwihii, bimacnaa gaaya irka weeyaan, bimacnaa qasdi weeya waliqbaal. Wa qaala Albagawiyu, Bagawina wuxuu yihi tafsiirkiisa aayadda markuu fasirayey: ay camida, Ilaahay wuxuu u qastay ilaa khalqi samaa, uma istawaa ila samaai, ay camida ilaa khalqi samaa. Wa hada alqowlu, qowlkaas, laysa ma aha sarfan leexin lilkalaami, hadalka laga leexiye, can daahirihi ma aha. Wadalika inaan laga leexin waxa u daliila liana alficla, ficilka istawaa ah, ikhtarana wuxuu la xiriirsamay maanta bixarfin buu la xiriirsamay, xarafkaasoo yadulu tusi cala algaayati, gaaya walintihaa, xaraf tusaaya gaaya ilaa markii lagu yihahdo waa xarfu lgaaya wey, iyo intihaa meel uu ku dhamaado ayaa lagu gudbiyey. Haddii calaa la yidhaahdo istawa cala alcarshi, bimacnaa calaa wartafaca bay noqon lahayd tanna, laakiin ilaa haddii la yidhi bimacnaa gaaya walintihaa weeyaan. Marka in la yidhahdo macnaa qasada wa aqbala waa suuragal, waa macno sax oo carabiga sax ku ah wey. Fantaqala ilaa macnan, macnuu marka u guuray istawihii, lafdigii istawaaha wuxuu u guuray ilaa macnan macno, ama untuqila waxaa loo raray ilaa macnan, macnahaasoo yunaasibu alxarfa almuqtaran bihi, xarafkii lala xiriiriyey oo ilaa ah macnaha munaasabka oo ah ayuu marka macnihii u guuray. Alaa taraa, miyaad arkaynin, ilaa qowlihi tacala, ilahay qowlkiisa, in afcaashu ama kelimadu xarafka ay ku gudubto inay saameyn ku yeelanayso yuu rabaa inuu mithaal kale ku tuso. Alaa taraa, miyaad arkaynin, ilaa qowlihi tacaala: caynan yashrabu biha cibaadullah yufajiruunaha tafjiira. Caynan weeyaan kaafuurka, yashrabu uu cabi bihaa cayntu, cibaadullahi baa ka dhargaaya, yufajiruunaha markaasay sarfinayaan say rabaan, tafjiiran Say rabaan bay u gedgedisanayaanoo meel alla meeshay tagaan, qusuurtooda, geedahooda, guryahooda, fadhigooda ayay tuubadii iyo biyihii ayay dhinac walba u raacaysaa. Yaa lagu fasiray. Muxuu ka wadaa marka yashrabu caynan yashrabu bi soo lama dhihin? Ficilka yashrabu maxay ku gudubtay? Bihaa, baa bay ku gudubtay. Baada ayada ah ayaa waxay keenaysaa ilsaaq iyo irwa ayay keenaysaa. Xaythu kaana macnaaha yashrabu bihaada, waxay macnaheedu noqonaysaa yarwaa, waa cokonaanaya, waa ka dhargaya, bihaa cayntii cibaadallah, cibaadullah, yarwi bihaa cibaadullah, addoomaha ilahi baa ka dhargaaya, addoomaha ilahi baa ka dhargaaya. Liana alficla, ficilka yashrabu iqtarana wuxuu la xiriiray bilbaa, baa buu la xiriirsamay, fantaqala ilaa macnan, macno ayuu u guuray yunaasibaha u cunama, wa huwa yarwa. Marka yashrab way cabayaan keliya maaha, way ka dhargaayaan wey, ba'daas keenaysa. Wa huwa yarwa, way ka cokonaadeen, way ka dhargeen. Falficlu, ficilku yadmanu wuxuu shamlinayaa macnan, macno yunaasibu macna alxarfi almutacaliq, xarafkaas almutacaliq bihi ku tacalluqa macno munaasab ah yuu ficilku mar walba shamlisanayaa. Liyalta'ima alkalaamu, sidii hadal, si uu hadalku iskugu imaado, iskugu soo dhowaado. Yadumu bacduhu bacda, ilti'aamka ilti'aam baa la yihahdaa meel dilaacsanadoo boogeed hadda isku imaato, ilti'aam baa la dhihi. Si hadalku marka kalaamka uu iskugu imaado, mar walbaba ficilka wuxuu raacayaa xarafka munaasibka, xarafka la xiriirsamay macnaha munaasibka uu leeyahay yuu ficilku raacaya. Sidaas weeyaan. Istawaa ila samaana, ilaadaasoo gaayada ah ayaa lagu gudbiyey. Marka wuxuu keenay bimacnaa alqasdu waliqbaal buu keenay. Marka almithaal alkhamis, mithaalka shanaad, iyo wasaadis, mithaalka lixaad, mithaalka lixaad ay soo arooriyeen ay dheheen shubhadaasi ka jawaaba, waa ta'wiiliseen mana ta'wiilinin. Qowluhu tacaala weeye fi suurati alxadiid. Ilahay wuxuu ku yidhi: wahuwa macakum, ilahay maciina wey, aynamaa kuntum, meel alla meeshaad ahaataan ilahay maciina wey. Maxaad aayaddaa dhehaysaan haddaad tidhahda ilahay istawaa cala alcarsh, meel kasta ma jooga aad tidhahdeen? Aayaddan maxaad ku fasiraysaan? Wa huwa macakum aynamaa kuntum, ilahay maciina weeye meel kasta aad joogtaan. Miciyadiiba waxay ka dhigeen bimacna almukhaalada walmumaasa. Ha, miciyaduna macaani fara badan bay leedahay, iyadoo macaanidaas faraha badan leh oo haddana aayado istawaa cala alcarshi oo toddoba aayadooda iyo aayadihii culuwi ka hadleeyay faraha badnaa iyo mark macadii oo laftirkeedu ay mar walba sidaa ay u fahanteen aan noqonin, markii laisku daro see macnaha dayiqeed idinka wadataan aad markaa ugu fasiri kartaan ilahay meel galbuu joogaa, sead ugu fasiri kartaan? Wuxuu yidhi wahuwa macakum aynamaa kuntum, aayadan fi suurati alxadiid ba lagu sheegay. Wa qawluhu fi suurati almujaadila, suurat almujaadila, mujaadila iyo mujaadala labada waa la dhahay. Suuraddaasi ilahay wuxuu yidhi: walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Intaas tirada lasoo sheegay, raabicahum iyo muxuuha laga soo hadlay, wax ka yar iyo wax ka badan midna ma jiro, ilaa huwa ilahay macahum, macooda wey, aynamaa kaanuu, meelay joogaanba macooda wey. Saasaa lagu fasiri. Laakiin maciyadaasi sead u qaadatay wa waljawaabu aayadda labada aayadood waxaa looga jawaabayaa ay dhaheen macakum iyo istawaa, bal sida isku keena. Waljawaabu waxaa weeye ana alkalaama, kalaamka fii haatayn alaayateyn, labada aayadood laga hadlo, xaqun, horta waa xaq, calaa xaqiiqatihi bay xaq ku yihiin, wadaahirihi bay xaq ku yihiin. Calaa daahirihi wa xaqiiqatihi weeyaano, maciyo xaqiiqa wey, waa maciyo ilaahay macayna uu yahay oo makhluuqa maciise uu yahay, aynamaa kuna, meelaan joognaba, waana wuxuu ahaa macno xaqiiqi ah oo daahira weeyaane, majaaz iyo ta'wiil midna lama gelinin. Walaakin ha yeeshee maa xaqiiqatuhu, xaqiiqada aad raadinaysaan maxay tahay? Anna waxaan leeyahay waa xaqiiqi, macna maciya xaqiiqiya daahira wey, laakin xaqiiqiga, xaqiiqada aad rabtaan muxuu yahay? Walaakin maa xaqiiqatuhu wadaahiruhu muxuu yahay? Daahirka macada iyo macnahiisa xaqiiqiga muxuu yahay? Ma maciyo mukhaalad aha, mumaasa aha? Nacam, ilahay uu makhluuqiisa dhex galaya? Kala. Sidaas inaad ugu laazimtaan oon dhahan waan ta'wiilinaynaa ma yeelaynaa, xaqiiqi baanu ku fasiraynaa. Marka horena mayna keeninba maciyadaasi maciyo mukhaalad aho ilahay khalqiisa uu dhehaya, marka hore mayna keenin. Ee macnaha xaqiiqiga daahirka waxaa weye saas fahanteen maaha, waa la keeni doonaa. Hal yuqaalu, ma waxaa la dhihi saad wadataan, ina daahirahu, daahirkiisa, wa xaqiiqatuhu, xaqiiqadiisa waxaa weeye ana lilahi tacala, inuu ilahay usugnaaday, maca khalqihi, khalqigiisa maciisa, maciyatun, maciyo, taqtadii keeni an yakuuna, inuu ahaado alle, mukhtalidan bihim, mid khalqigiisa ku dheehmaya, aw xaalan dhex degaya, fii amkinatin, boosaskooda dhex degaya. Ma sidaas inaad yaad u fahanteen maciyada inay tahay? Aw yuqaalu, mise waxaa la dhihi ina daahirahu, daahirkiisa maciyadaasi, wa xaqiiqatahu, xaqiiqadiisa waxaa weeye an allaha tacala, ilaahay, maca khalqi, khalqigiisa maciisu ahaaday, maciyatan, maciyo, taqtadii ay keenayso an yakuuna, inuu yahay alle, muxiitan bihi, midkii khalqigiisa koobaya. Ilahay khalqigiisa ma dhex galo ee khalqigiisa isagaa koobayo, ka sarreeya, ka koreeya, ka weyn. Cilman buu ilahay ku koobay, Wa qudratan awood buu ku koobay, wa samcan maqal buu ku koobay, wa basaran arag buu ku koobay, wa tadbiiran maamul buu ku keenay, wa suldaanan xukun buu ku koobay, wagayri dalika intaa wixii aan ahayn oo min macaani rububiyatihi, ilahay rububiyadiisa iyo tasarufkiisa kownka macaanidooda, maca culuwihi buuna koobay, sarreyn maceed ayadoo la socoto, calaa carshihi, carshigiisa korkiisa uu ka sarreeyo, fowqa jamiici khalqihi, khalqigiisana uu ka koreeyo, isagoo khalqigiisa ka koreeyo, istawa calaa carshiha ayuu haddana muxiidun bikhalqihi iyuu ilaahay ku koobay, cilman wa qudratan wa samcan wa basaran wa tadbiiran. Saasaa laga wadaa maciyada marka xaqiiqadeediiba ku socotaa. Ilahayna subxaanahu wa tacala istawaa calaa carshihi isagoo ah ayuu haddana koonka o dhan maamulaya. Walaa rayba shaki ma laha ana alqowla alawala, qowlka hore. Marka ma macnahana laga wadaa dambe mise kaa hore? Maciyada kan hore ma laga wadaa mise kan dambe? Tiibuu ka jawab, wuxuu leeyahay: walaa rayba shaki kuma jiro ana alqowla alawal, qowlka hore oo in la yidhahdo maciyada waxaa loo jeedaa maciya taqtadi an yakuuna mukhtalitan bihim aw xaalan fi amaakinihim, in loola jeedo ilahay maciye khalqiga ku dhex jirtuu leeyahay, macnahaasi laa rayba shaki ma jiro ana alqawla qowl alawal ka hore laa yaqtadiihi siyaaqu, siyaaqa nusuusta inayna keenayn. Intii ilaahay la sheegay istawihiisa, culuwiisa iyo sarreyntiisa, haddana in maciyo la sheego siyaaqa waad fahantay siday u kala socoto, sarrayntii oo ilaahay khalqiga ka sarreeyaa iyo maciyadii oo tadbiirtii iyo maamulkii rububiyadaha in loola jeedo, siyaaqu saasuu ka hadlayay. Laakiin saad u qaadateen siyaaqa maba keenayaba. Walaa yadullu caleyh, mana tusaayo, biwajhin ariiqa min alwujuuh, wujuuhda iyo duruqda wax lagu fasira mid ka mid ah ama nooc ka mid ah oo xadiidka aayadda muxuu aayaddaas uu ku fasira ku tusaayana maba lahaba. Wadalika waxaana weeya sidaa wuxuu saa u tahay suuna u tusaynin dalika, wuxuuna siyaaqa u tusaynin saad u malayseen, lianna almaciyata huna, maciyadan meeshan, udiifat ila Allah. Maciyada horta ilahay baa loo idaafeeyey, ilaahayna waad ogtihiin fowqa carshihi weeyaan, calaa khalqihi weeyaan subxaanah. Marka in ilaahay oo khalqigiisa ka sarreeyo aad maciyadan ayada ilaahay loo idaafeeyey aad tii kale la aadaan ee dadka kudhex jirkiisa ah la aadaan, shaqo iskuma laha ilahay iyo khalqigiisa. Lianna almaciyata huna udiifat, waxaa loo idaafeeyey ila Allahi tacala caza wajal, wa huwa ilaahina acdamu waa ka wen yahay, wa ajalu waa ka wen yahay min an yuxiida bihi inuu koobo shayun wax min makhluuqaatihi kamida, wax makhluuqaadkiisa inuu koobo oo ilahay khalqigiisa dhexda u galo oo khalqigiisa ay xagga xagga ka ahaadaan, ilahay waa ka nasahan yahay, waa ka wen yahay ilahay. Waliana almaciyata maciyadu fi luqati alcarabiya, luqadii carabigeed alatii nazala biha alqur'aan, qur'aanka ku soo degay, bal aan isla aadno, maciyadu laa tastalzimu ma laasimsato alikhtilaat, dhexgal wax la dhex galo, aw almusaaxaba in wax lala saaxiibo, fi lmakaani meel lagula saaxiibo, mar walba maciyadu ma faa'iideyso. Wainamaa tadullu waxay tustaa maciyadu calaa mutlaqi musaaxaba, musaaxaba mutlaq ah oo aan ka dhignayn musaaxaba makaaniya ikhtilaat ahayn ayay faa'iideysaa. Uma tufasaru, kol haddii maciye mutlaqa ay faa'iideysay ama musaaxaba mutlaqa ay faa'ideysay maciyadu, tufasaru waxaa lagu fasiri fi kuli mawdicin bixasabihi. Mutlaqu suxba bay faa'iideysaa. Suxbada marka maanta tee loola jeedaa? Hadba siyaaqa meesha maraaya iyaad marka marinaysaa. Maciyadu mutlaqu suxbay faa'iideysaa, nooca suxbadaasna waxaa xadidaya siyaaqa iyo tarkiibka naska ayaa xadidaya. Wainamaa tadullu waxay tusaysaa maciyadu calaa mutlaqi musaaxaba, uma tufasaru waxaa lagu fasiri fi kuli mawdicin, mawdic walba, bixasabihi, hadba macnihiisa u cunaba iyo sida uu yahay ee u maaratay ku filan ama maarata munaasabka u ah ayaa lagu fasiri. Wa tafsiiru maciyati illahi tacaala, ilahay maciyadiisa fasirideeda, likhalqihi, khalqigiisa uu macooda yahay, bima yaqtadi alxuluul in lagu fasiro. Tafsiir maciyati illahi tacala likhalqihi, ilahay maciyadiisa uu khalqigiisa macooda yahay in lagu fasiro bima yaqtadi alxuluul, wax faa'iideynaya dhexgal iyo walikhtilaata dheehitaan khalqiga uu dheehayo, baatilun weeye, tafsiirkaa baatil weeye, min wujuuhin, wujuuh buuna baatil ku yahay. Alwajhu alawal, wejka koobaad ee tafsiirkaas uu baatilka ku yahay waxaa weeye annahu mukhaalifun, tafsiirkaas wuxuu khilaafayaa liijmaaci salafi, salafka ijmaac ay ku ijmaaceen ayuu khilaafayaa. Famaa fasarahaa, tafsiirkaasi maciyadaa ilaahay ikhtilaad iyo xuluul lagu fasiro, maa fasaraha axadun, qof fasiray ma jirto oo minhum salafka kamida bidalika tafsiirkaasi khaldan. Bal kaanuu waxay ahaayeen salafku mujmiciina kuwa ku kulansana ku ijmaacay calaa inkaarihi, in la inkiro ilahay khalqigiisa inuu ku dhex jiro ayay isku raacsanaayeen. Baa'inu can khalqihi fowqa carshihi ayay isku wada raacsan yihiin salafulumma. Athani, wejka labaad oo tafsiirka inuu baatil yahay tusaya, annahu munaafi, wuxuu ka hor imaanaya tafsiirkaasi liculuwi llahi tacaala, ilahay culuwigiisi iyo sarrayntiisi. Inaad tirahdo ilahay meel kastuu joogaa aad tiraahdo, waxay ka hor imaanaysaa ilahay sarrayntiisii athaabit ku sugnaa bilkitaabi qur'aanka iyo wa sunnati sunnada, walcaqli caqliga iyo walfitrata fitrada. Xataa kuwa diidan fitradooda iyo caqligooda waxay ka helayaan ilahay inuu sarreeyo, gacmay kor u taagayaan markay wax yaroo kurbaa qabato, markay wax baryayaan cirkaysaa loo fiirin, cirka maxaa kaa jira? Oo adiga laha ilahay meel walbuu jiraaye, Meel buu ku yaal, masaa u foorarsatid oo xaggan ka foorarsatid, maxaad cirka u aadaysaa? Waa shay mafduur ah oo Ilahay ku abuuray qalbiga, oo Ilahay ku abuuray caqliga bini aadam ku abuuray wey. Marka culuwullahi waxaa tusay alkitaab wasunna walcaql walfitra wa ijmaacu salaf, salafka o dhan ijmacoodaa tusay. Wamaa kaana, marka waxaasoo dhan baa tafsiirkaasi maciyada in lagu yidhaahdo alxuluul walikhtilaat iyo meel walba in la yidhaahdo, tafsiirkaas waxaasoo dhan baa yaa ka hor imaanaya oo anfinaya. Wamaa kaana munaafiyan, ha wax allaale wixii munaafi ah, maa kaana wuxuu ahaaday munaafiyan kii anfinaya limaa habata bidaliil, wixii ka hor imaanaya oo anfinaya wixii ku sugnaaday daliil oo qur-aankii iyo sunnadii iyo ijmaacii wixii ku sugnaaday, wixii ka hor imaado oo anfiya, kaana wuxuu noqonayaa shaygaasi baadilan buu noqon. Bima habata bihi dalika almunaafi, kaana baadilan buu noqonayaa bima habata bihi wuxuu ku sugnaaday dalika almunaafi, munaafigaasi wax anfinaya wuxuu ku sugnaadayna baatil buu noqonaya. Kol wax allaale wixii ka hor imaada kitaabkii iyo sunnadii ijmaacii ka hor imaada oo munaafi ku noqda, dee asagana wuxuu sugo munaafi buu noqonayaa. Maciyadii haddii la yidhaahdo ikhtilaad iyo xuluul la yidhahdo, waxay ka hor imaatay maa habata alkitaabu wasuna walcaqla walfitra bay ka hor imaatay. Kole dee ka hor imaatayna waxaa weeye maciyada noocaasaad ku fasirteen munaafi weeyaan, waa la tuuraya. Wa calaa hada fayakunu tafsiiru maciyati illah, ilahay maciyadiisa tafsiirkeeda waxay noqonaysaa likhalqihi, khalqigiisa ay uu macooda yahay. Wa calaa hada fayakunu tafsiiru maciyat llah, ilahay maciyadiisa oo lagu fasiro likhalqihi, khalqigiisa uu macooda yahay, bilxuluuli in lagu fasiro dhexgal iyo walikhtilaadi ku dhex jir iyo dhex degid, baatilan baatil ayuu ahaanayaa. Bilkitaabi kitaabka yakunu tafsiiru maciyati illahi tacala likhalqihi bilxuluul walikhtilaat baatilan, baatil buu noqonayaa. Bilkitaabi buu baatil ku noqon, qur-aankii baa baatilinaya, wasunati buu baatil ku noqon, walcaqli buu baatil ku noqon, walfitrati buu baatil ku noqon, waijmacu salaf buu baatil ku noqonaya. Intaba ile waxay qabaan cagsiga oo ah inuuna ikhtilaad iyo xuluul midna maciyada ilahi keenin ayay qabaan. Athaalithu, wejka saddexaad oo maciyada in lagu fasiro meel walba iyo ikhtilaad iyo xuluul lagu fasiro inuu baatil yahay ah, annahu mustalzimun wuxuu laasimsanayaa lilawaazima baatila, lawaasim baatila ayaa ka laazimi oo laa taliiqu billah, ilahay oo cunumin subxaana wa tacaala. Haddii la yidhaha meel kastuu ku jira, waxaa ka laazimi lawaasim baatila. Meel kastuu jooga ilahay haddaad tirahdo, de meel kasta maxaa la yidhahdaa? Dhulkii meel kastaa ku jirta, ya meel kasta haddaad tirahdo Allah subxaana wa tacala taqadasa asmaahu, inaad tirahdo meel kasta ku jirto, laazim baatila ka jira, meel aan munaasab ahayn oo wasakha oo musqula oo qashina oo waxaasoo dhan haddaad tirahdo ilahay meel walba waa jooga ayaa ka dhalanaysa. Wa hada baatil, warkaana baatil weeyaan. Mustalzimun lilawaazim baatila laa taliiqu an ucunamin billahi subxaanahu wa tacaala. Walaa yumkinu liman carafa allah, laa yumkin suuragal maaha liman carafa allaha, qof ilahay gartay tacaala korhaye, waqadarahu ilahay qadariyey xaqa qadrihi, qadarkuu ilaahay lahaa ti u xaqnimadna ku qadariyey, wa carafa gartay madluululmaciya, maciyada macnaha ay tusaysa fi luqati alcarabiya, xagga luqada carabiga macnaha maciyada ay keento inayna ikhtilaad bas ay ahayn, mutlaqu musaaxaba ay tahay, hadba moosha munaasabka ee siyaaqa uu yahay lagu fasiraayo, qofkii garanaya allatii nazala biha alqur'aan, ha luqadii carabigeeda qur-aanku kusoo degay macnaha maciyadu ay keento dadka garanaya, suuragal ma aha an yaquula inuu yidhahdo qofka noocaasa ina xaqiiqata maciyati illaahi, ilahay maciyadiisa xaqiiqadeeda likhalqihi uu macooda yahay, taqtadii waxay keeni an yakuuna inuu ahaado mukhtalidan bihim, kii dheehay aw xaalan dhex degay fii amkinatihim baa loola jeeda inuu yidhaahdo, macquul maaha. Qof ilahay qadarinaya oo garanaya maciyada madluulkeeda carabiga ah garanaya inuu yidhahdo maciyada ilahay waxaa loola jeeda khalqigii buu dhex deganya meel walbu fadhiya in la yidhaahdo, arrintaas suuragal maaha qof wax garanaya. Fadlan iska dhaaf can an tastalzima dalik, inay arrintaa ka laazimta iskaba dhaafe. Walaa yaqulu dalika, hadalkaasna ma dhahayo ilaa jaahilun, qof jaahilka ah biluqati luqada carabiga, jaahilun jaahilka ah bicadamati rabbi, rabbi cadamadiisa jala wacala iyo sarrayntiisa qof jaahilka ah unbaa warka ka soo bixi karaa. Fa idaa tabayana hadduu caddaaday, idaa tabayana hadduu caddaaday budlaan hada alqowl, warka asagaa inuu baatil yahay hadduu caddaaday, tacayana waxaa kuu caddaaday oo cayimo waajib noqday an yakuuna alxaqu, xaqa inuu noqdo huwa alqowl thaani. Marka hadduu noqday kii hore oo ahaa maciyada in lagu fasiro bimacna alxuluul walikhtilaat iyo meel walba lagu fasiro, intaas oo wajhulbudlaan haddaan u caddaynay, maxaa kuu soo haray? Macnihii labaad oo ahaa waa maciya bimacnaa loola jeedo tadbiir alkown, isagoo istawa cala alcarshi ah ayuu ilaahay samcan wa basaran wa tadbiiran muxuu ahaa ayuu koonka ku maamulaya. Wa huwa waxaa weye macnaha labaad an allaha tacaala maca khalqihi, khalqigiisa maciisa weeye, maciyatan buu macooda yahay, maciyadaasoo taqtadii keenaysa an yakuuna inuu ahaado muxiidan bihim, kii koobaya, cilman buu ku koobay, wa qudratan awood buu ku koobay, wa samcan maqal buu ku koobay, wa basaran arag buu ku koobay, wa tadbiiran maamul buu ku koobay, wa suldaanan xujo iyo Iyo muxuu ahaa khalaba iyo xukun buu ku koobay. Wagayri dalika, intaa iyo inta aan ahayn oo mima taqtadiihi waxay keento rububiyatullahi, ilahay maamulkiisa iyo rububiyadiisa, maca culuwihi, asagoo sarreeya haddana uu rububiyadiisa koonka ku maamulo, calaa carshihina ku sugan oo ka sarreeya, fowqa jamiici khalqihi, khalqigiisa dhammaana ka sarreeya, inuu Ilaahay maamulayo koonka birububiyati ku maamulayo, sidaasaa saxa. Wa hada huwa daahiru laayatayn, labada aayadood oo mujaadil, suurat alxadiid iyo suurat almujaadila, labada aayadood ku jirta wahuwa macakumtaasi daahirkooda waa sida, bilaa raybin, shaki la'aan, liannahumaa labada aayadood xaqun, xaq wey. Walaa yakunu daahiru lxaqi, xaqa daahirkiisana ilaa wax kale ma noqdo ilaa xaqan buu noqdaa. Labada aayadoodba waa xaq, macnaha daahirkay kutusaayaan oo in loola jeedo tadbiirka iyo rububiyada inay tahay maciyaduna, ayaduna xaq wey. Walaa yakunu daahiru lxaqi, xaqa daahirkiisa uu inoo tusay wax kale ma noqdo ilaa xaqan buu kutusaa, xaqan buu noqdaa. Walaa yakunu, ma noqdo, walaa yumkinu, suuragal maaha. Marka shayga naska xaqa waxa daahirkiisa ah waa un xaq. Walaa yumkinu, suuragal maaha, an yakuuna albaatilu, baatil inuu ahaado, daahir alqur'aani abadan. Qur-aanka daahirkiisa macnaha uu degdegaayo inuu macnaha baatilka u noqdo ayaduna suuragal maaha. Macnaha qur-aanka uu kutusaayo ee u degdegayo fahamka waa macnihii xaqaha wey, kol haddii nas xaqa uu daahirkan keenayo. Walaa yumkinu, suuragal maaha, an yakuuna albaatilu, baatilka inuu noqdo, daahira alqur'aani, qur-aanka daahirkiisa, abadan. Oo marka aad tidhaahdo aayaddii xaqay ahayd daahirkeedii butlaan oo daahirulbutlaana ayay kutusaysaa inaad tidhaahdo suuragal maaha. Ee xaqa wuxuu kutusayaa daahirkiisu xaq buu kutusaya. Qala Sheikh lislam Ibnu Taymiya wuxuu yihi fi lfataawa alxamawiya safxata 103, juz lkhamis min majmuuc alfataawa libn alqasim, wuxuu yidhi: uma hadihi almaciya, maciyadan labadan suuradood ay sheegeen, takhtalifu, uma ina hadihi almaciya, maciyadan sideedaba, takhtalifu, way iskhilaaftaa, axkaamuha, axkaamteeda, bixasabi almawaaridi, mawaaridda iyo meeshay ku soo aroorto hadba siday tahay yay maciyaduna isku khilaaftaa. Falamaa qaala, markuu Ilaahay yidhi, yaclamu, wuxuu og yahay, maa yaliju fi lardi, dhulka waxay gelaya, wamaa yakhruju minha, waxa ka soo baxaya, markuu Ilahay yidhi oo cilmigiisi baa laga hadlay, soo maartid, ilaa qawlihi laga soo gaadhay wahuwa macakum aynamaa kuntum, cilmi baa laga soo hadlayay. Ilaahay waa maciina aynamaa kuntum, meelaa joogtaan. Muxuu ku yahay? Bicilmihi. Yaclamu ma yaliju fi lardi wama yakhruj ila qawli wahuwa macakum aynamaa kuntum, suurat alxadiid. Markii saa la yidhi, dalla daahir alkhidaab, khidaabka daahirkiisa wuxuu ku tusay, calaa ana xukma hadihi almaciya, maciyadaasi xukunkeeda, wa muqtadaahaa, macnaha ay keeni, anahu muطalic inay tahay, macnuhu anahu alle muطalicun calaykum, waa ina daalacanaya, Ilahay waa ina daalacanaya, shahiidun weeyaan alla goobjoog oo ina arkaya, calaykum korkiina shahiid ku ah, wa muhayminun wey alla ina xifdinaya oo qaaliba, caalimun og, bikum idinka ina og oo inala socda oo ina og. Wa hada macna qowli salaf, salafka qowlkoodana waa sa ay dhaheen, inahu alle macahum, macooda weeyaan uunka, bicilmihi buu macooda ku yahay markay leeyihiin saasay ka wadaan. Wa hada daahiru lkhidaab, khidaabka naska daahirkiisaa saas ah, wa xaqiiqatan, waana xaqiiqadiisii, macno majaaza iyo macno la ta'wiiliyey midna ma ahee, saasuu xaqiiqo ku yahay. Wakadalika fi qowlihi, ilahay qowlkiisana waa saa fi suurati almujaadala uu yidhi, maa yakunu min najwa, ma jirto wax faqaya, halaata, saddex, ilaa huwa raabicum, ilaa qowlihi huwa macahum aynamaa kaanuu yidhi. Ayaduna waxaa loola jeedaa macnihii maciyada ay keenaysa oo ah muطalicun calaykum, shahiidun calaykum, wa muhayminun caalimun bikum ila aakhirihi mima taqtadiihi muxuu aha sifaat llahi rububiya, ilahay maaragtay rububiyadiisa ay keenayso. Walamaa qaala nabiyu, markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lamaa qaala nabiga markuu yidhi lisaaxibihi, saaxiibkiisa Abubakr Sidiiq, fi lgaari, godka markay ku jireen, gaaru Thawr, gaaru Thawr markay ku jireen, Maka Mukarama, gaalada ay godka ka galeen markay soo hijroonayeen, markuu nabiga ku lahaa saaxiibkiisa Abubakar, laa taxzan, hawalbahaarin, in Allaha macana, Ilahay baa maceena eh, kaana haada, saasaa loola jeeday aydan, xaqan, si xaqa oo aan maarata majaaz ahayn, xaqiiqa ah, calaa daahirihi bayna ku socoto, daahiru naskaa saasa. Wadalat alxaal, xaalkuna saasuu tusay, calaa ana xukma hadihi almaciya, maciyada xukunkeeda haahuna meeshan maciyat liطilaac inay tahay, waa maciyo loola jeedo bimacna alidilaac, ilahay inuu daalacanayo, wanasri u gargaarayo, wata'yiid, saasaa loo jeeda. In Allaha macana, Abubakarow markuu leeyahay nabigu, bimacnaa waana daalacanaya, waana noo gargaaraya, waana na ayidaya baa laga waday. Siyaaquna saasuu ku socdaa. Uma qaala, wuxuu yidhi sheekhu, falafdu lmaciya, maciyada lafdigeedu, qad istucmila, waxaa loo isticmaalay, fi lkitaabi, qur-aanka, iyo wa sunati, sunnada, fi mawaadica, meelo ayaa loo isticmaalay, meelahaasoo yaqtadii uu keeni fi kuli mawdicin, mawdic walba, umuuran, umuur buu keenaya, laa yaqtadiiha, uuna keenaynin, fi lmawdici alaakhir, meesha kale. Yacni intaas oo meel bay kusoo aroortay maciyadu, mid walbana macno ayan midda kale keenaynin bay keenaysaa. Fa ima an takhtalifa dalaalatuha, inay maciyadu dalaalada iyo waxanahay kutusaysa ay iskhilaafto, bixasabi almawaadici, mawaadicda ay gelaysa darteed, inay dalaalatu maciya, Maciyada iyo waxayna tusaysa inay iskhilaafto bisababi muxuu ahaa ikhtilaafi almawaadic, mawaadicda iskhilaaftay sababteed inay macnihii maciyada dalaalada iskhilaafto, aw tadul ama inay tusto calaa qadri mushtarak, macno mushtaragahoo dhammaan ka dhexeeya bayna jamiici mawaaridiha, meelay kusoo aroortoo dhanba macno mushtaraga ayay yaa jira oo ay wada leeyihiin, macaani ay ku kala duwan yihiinna way jirtaa. Wain imtaaza haba ku kala socnaato, wain imtaaza haba socnaado kullu mawqicin meel walba bikhaasiyatin khaasiya haba ku socnaaday. Marka inaan tinaahno maciyadu meesha ay gelayso say u kala duwan tahay buu macnuhu maciyana u kala duwan yahay, ama aan dhahno maciyada sideedaba waxaa jirta qaasim mushtarak, macno mushtarag ahoo ay wada meel walba ay gashaba macno mushtarag ah oo ay maciyadaasi wada leedahay oo laga fahmay way leedahay, laakiin haddana markii loo fiiriyo meelaha ay gelayso macno khaas oo ay kala leeyihiin baa jira, tu mushtaragna way wada leeyihiin. Labada inaad tirahda waad heli kartaa bu kuleeyahy. Fa ima an takhtalifa dalaalatuha, maciyada dalaaladooda inay iskhilaafto bixasabi almawaadici, meelaha ay gelaysa markii la fiiriya say isku khilaafayso, oo mase tadulla inay tusto maciyadu calaa qadri mushtarak, qadar mushtaraga oo ka wada wadaaga bayna jamiici mawaaridiha, meelahay kusoo aroortay dhammaanteedba macno mushtaraga oo ka wada dhexeeyaa jira. Wa in imtaaza walow imtaaza haba socnaada kullu mawqicin mawqic kasta bikhaasiyatin macna khaasa haba ku soocmee. Facala taqdiireyni, labada taqdiir haddaan dhahno, labada taqdiirba haddaan midka hore dhahno maciyada madluulkeeda waaba kala duwan yahay bixasabi almawaadic kala duwan yahay haddaan dhahno, iyo haddaan nara maya madluul mushtaragaa jira khaasiyaba ha kala lahaadaane. Facala taqdiirayni laysa muqtadaaha, maciyada laba gooraba muqtadaheeda iyo muraadkeeda iyo macnaheeda ay shamlinaysa ma aha an takuuna inay tahay maciyadu daatu rabbi, rabbi daatadiisa caza wajal inay mukhtalida dheehday bilkhalqi, khalqiga ay dheehday kollaba loolama jeedo, xataa yuqaala ilaa la yidhaahdo qad surifat can daahiriha. Deen hadhow aad tirahdaan waa ta'wiiliseen oo daahirkii baad laga leexiya aad tirahdaan, ha intaad tirahdeen mukhtalad bay noqon, mukhtaladka deen inaad ta'wiilisaan oo ta'wiil ku dhacdaan, deen ta'wiilkan ka cararayn aad noga cararayseen, idinka ka cararayseen ee anaga nagu tilmaamayseen inaad ku dhacdaan, sidaa inaadna tirahdaan lagu laazimisaan ma imaanayso. Maxaa yeelay labada macno ee maciyadu faa'iideysay labada midnuba ma keento ikhtilaatuhu bilkhalqi, xataa yuqaal ilaa la yidhaahdo nagu laazimisaan qad surifat, waxaa la sarfiyey can daahiriha. Laysa hunaaka sarfu daahir wa inama huwa ijraau lafdi calaa xaqiiqatihi, xaqiiqadiisa ku socodsiinay wey. Wayadullu waxaa tusaaya mar labaad maciyaduna ku dhedheeraaday oo uu soo celcelinaya, wayadullu waxaa tusaaya calaa anahu laysa inuun ahayn muqtadaaha maciyadaasi muqtadaha iyo muraadka ay keenayso an takuuna inay tahay daatu rabbi, rabbi daatadiisa caza wajal inay mukhtalida ay dheehday bilkhalqi khalqiga inaan loola jeedin. Waxaa tusaaya an Allaha tacaala ilaahay dakaraha waa sheegay maciyada fii aayati almujaadila bayna dikri cumuumi cilmihi, cilmigiisa caamkahaa markuu sheegay fii awali aaya, aayadda awalkeeda uu ku sheegay, iyo wa aakhirihaa cilmigiisi cumuumkiisii aakhirka aayadda markuu ku sheegay, labadaa cilmi dhexdooda yuu Ilahay wahuwa macakum dhexda u geliyey. Waxaa laga hadlaya siyaaqa marka fahan ha wuxuu yidhi dakarha wuu sheegay alle fi aayati almujaadila bayna dikri cumuumi cilmihi, ilahay cilmigiisa cumuumkiisii uu fii awali aaya ku sheegay iyo wa aakhirihaa aayadda aakhirkeeda uu ku sheegay dhexdooda beynkaasi ayuu wahuwa macakum yidhi. Faqaala wuxuu yidhi waa kan alam tara miyaadan arkeenin ogeyn nabi allow ana Allaha yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati wax cirarka ku jira iyo wamaa fi lardi wax dhulka ku jira. Soo cumuum maaha, cumuum alcilmi wey, samaawaadka iyo ardada wax ku jira o dhan ilahay waa og yahay, cilmi baa laga hadlay. Ma yakunu min najwa halaathatin ma ahaadaan ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynama kaanuu, macahum aynama kaanuu. Xaggay dhacday cumuumka cumuum cilmigaasi gadaashiisay dhacday. Uma yunabihum ilahay waa u warramaya bima camilu waxay sameyn yowma alqiyaama, in Allaha bikuli shayin caliim. Haddana cilmi baa laga dambaysiiyey, haddana maxaa laga dambaysiiyey? Cilmi. Cilmiga caamka iyo cilmiga caamkaa labadaasi cumuum dhexdoodii ayaa waxaa la geliyey wahuwa macakum. Marka ogow maciyadaasi maanta maciyat lcilmi walixaatati walidraaki walsamci walbasar ila akhiri wey, taas weeyaa saa ogow. Fayakunu wuxuu noqonaya daahiru laaya, aayadda daahirkeeda, ana muqtadaa hadihi almaciya, maciyadan macnaha ay keenayso inuu yahay cilmuhu ogaanshihiisaa loo jeedaa, bicibaadihi uu ogyahay, addoomihiisi buu ogyahay baa loo jeedaa, wahuwa macakum cilman, wa anahu laa yakfaa caleyhi inuuna ka qarsoomaanaynin alle shayun wax min acmaalihim addoomaha acmaashooda kamida. Laa ma aha anahu subxaanahu inuu ilaahay mukhtalitu bihim khalqigii ku dhex jiro dheehay, walaa anahu ma aha alle macahum macooda inuu yahay dadka fi lardi dhulka la jooga ma aha. Ama fi aayati alxadiid, aayadda suurat xadiid ku jirta wahuwa macakumta kale, faqad dakaraha Allahu tacaala, ilaahay baa sheegay, ilahay wahuwa macakum tan dambe fir ayaduna faqad xaggee iyaduna dhacday, ayadana meeshay dhacday fiiri. Faqad dakaraha Allahu tacala, ilahay baa sheegay masbuuqatan xaalay tahay mid laga hormariyey bidikri istiwaa'ihi, ilaahay istiwihiisa calaa carshii uu ku istiwooday markii la sheegay kadib baa la sheegay miciyadii. Haddana fiiri isagoo fowqa alcarshi ku istiwooday, wa cumuumi cilmihi cilmigiisi caamkahaa.
Markii la sheegay matluwatan ay la xidhiidhay weliba bibayaani anahu alle inuu basiirun basiir yahay, caddayn la caddeeyey bimaa uuna basiir ku yahay waxa ay yacmalu uu sameynaya, yacmalu cibaadu addoomaha waxay sameynaya inuu basiir ku yahayna uu la xiriiriyey. Kadib buu huwa macakum yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Ilaahay: huwa Ilahay alladii waa Allaha khalaqa asamaawaat cirarka abuuray, walarda dhulalka abuuray, fii sittati ayaam ku abuuray 6 beri, uma kadib istawaa waa istiwooday Alle cala alcarshi ayuu ku istiwooday. Maxaa ku xiga marka? Haddana wuxuu ku xijisiyey cilmigii: yaclamu wuxuu ogyahay maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha iyo wamaa yanzilu min asamaa, intaba waa ogyahay, wamaa yacruju fiha wixii koraya samada fuulaya. Wa huwa macakum baa marka halka la geeyey bacda alistiwaa, inuu Ilahay samada fooqa sabca samawaat ka sarreeyo oo haddana uu og yahay addoomihiisa. Marka inuu ka sarreeyo ayaa lasoo sheegay. Haddana waxaa lagu khatimi doonaa cilmigi iyo inuu Ilahay arkaayo. Wa huwa macakum aynamaa kuntum wallahu ilahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun waa ujeedaa baa la yidhi. Basiirun taas macnaheedu waxa weeyaan maca anahu fawqa sabci samaawaati mustawan calaa carshihi ayuu basiir yahay, meel walba inaga arkaa. Waxaana horreysay istawaa cala alcarshi, inuu carshiga Ilahay ka sarreeyo. Haddana la yidhi wahuwa macakum aynamaa kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Ha inuu basiir yahay, hadduu meel walbaba Ilaahay joogo mukhtalid u yahay, dee wallahu bima tacmaluuna basiirun taasi waxba ma keenteen, tanaaqud bay noqon laheyd. Istawaa cala alcarshi iyo meel walbo Ilahay waa joogaa waa iska hor imaanaysaa. Fayakunu daahira alaaya, aayadda daahirkeeda waxay noqonaysaa ana muqtadaa hadihi almaciya, maciyadan Ilaahay addoomihiisa uu macooda yahay muqtadaheeda iyo macnaha ay keenayso, cilmuhu weeye ogaanshihiisa, bicibaadihi uu og yahay, wa basaruhu weeye araggiisa, biacmaalihim camaashooda uu arkaayo, maca culuwihi sarreyn maceed ayuu arkayaa, calayhim korkooda uu ka sarreeyo, wa istiwaa'ihi wa maca istiwaa'ihi istiwihiisa maciisa, calaa carshihi uu ka istiwooday. Laa maaha anahu alle subxaanahu wa tacaala mukhtalitu bihim inuu dheehay, walaa anahu maaha alle macahum inuu macooda yahay fi lardi maaha. Wa ilaa haddii saa ahaan laheyd lakaana aakhiru laaya, aayadda aakhirkeeda yaa munaaqidan waxay ka hor imaan laheyd liawaa'iliha awaaisheedii, wallahu bima tacmaluuna basiir iyo muxuu ahay tacmaluuna caliim, cilmigaa la sheegay suurat muxuu ahaa Almujaadila, in Allah bikuli shayin caliim baa lagu khatibay. Midana waxaa lagu qadilay wallahu bima tacmaluuna basiir, iyadoo maarata istiwihii lasoo sheegay in haddana la wallahu bima tacmaluuna basiir munaaqid buu noqon lahaa liawaliha aayadda awalkeeda istiwihiia addaal tusay calaa culuwi inuu Ilahay ka sarreeya khalqigiisa, wa istiwaahi uu ku istiwooday calaa carshihi, iyo waxaa iska hor imaan lahaa aayadda akhirkeeda oo wahuwa macakum la yidhi, Ilahay miciina weeyaan, oo maciyadaas in lagu fasiro maciyadii muxuu aha mukhaaladkaheed in lagu fasiro oo aayadda aakhirkeeda la sheegay wahuwa macakumtii in ikhtilaad loola jeedo iyo xaggana lasoo yiri istawa cala alcarshi, mutanaaqid iska hor imaan bay ahaan lahayd. Fa idaa tabayana hadduu caddaaday dalika arrinkaas miciyada waxaa loola jeeda inaad ogaatay, calimnaa waxaan ogaanay ana muqtadaa kownihi tacaala Ilahay ahaanshihiisa maca cibaadihi addoomihiisa macooda uu yahay, ana muqtadaa kownihi tacaala Ilahay ahaanshihiisa maca cibaadihi addoomihiisa macooda uu yahay, anahu yaclamu inuu og yahay axwaalahum xaaladahooda in loola jeedo. Muqtadahu waa kaas. Muqtadaha waa anahu yaclamu waxaa og yahay axwaalahum buu og yahay, wayasmacu wuxuu maqlay aqwaalahum hadaladooda, wayaraa wuxuu arkaya afcaalahum afcaashooda, wayudabiru wuxuu maamuli shu'uunahum xaaladahoodii arrimahooda, fayuxyi waa nooleen qofkuu rabo, wayumiitu markuu rabana waa dili, wayuqnii qani buu ka dhigayo qofkuu rabo, wayufqiru qofkuu rabana faqiir buu ka dhigi, wayu'ti lmulka mulkii buu siina man yashaau qofkuu doono, wayanzicu lmulka mulkii buu ka siibaya miman yashaau qofkuu doono, wayucizu waa cizeynaya oo sharaf buu u yeeli man yashaau qofkuu doono, wayudilu waa duleynaya man yashaau qofkuu doono, ilaa gayri dalika intaa iyo keyrkood oo mima taqtadii waxay keentay rububiyatu Ilahay rububiyadiisa iyo tadbiirtiisa maamulka koonka uu maamulayo, wa kamaali suldaanihi iyo suldaankiisa Ilaahay iyo xukunkiisa iyo qalabadiisa kaamil noqoshadeeda macaanida keenta, laa yaxjibuhu uuna ka xijaabayn can khalqihi Ilahay khalqigiisa shayin wax ka xijaabi uusan jirin, wax ka xijaabi Ilahay ma jiro. Isagoo istawa cala alcarshi yaa haddana khalqigiisa wax ka xijaabi uusan jirin oo koonkiisa uu saa u maamulaya. Waman kaana hada sha'na, axadka sha'nigiisa uu saa yahay oo Allah ah oo asagoo istiwaa cala carshi ah haddana koonkiisa saa u wada maamulaya, fa huwa maca khalqihi, dee khalqigiisa maciisa waaba yahayba xaqiiqatan buuna u yahay, walow kaana fawqahum fawqoodaba ha ahaado, calaa carshi carshigiisa xaqiiqatan ba ahaadee. Qaala Shekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi fi alcaqiida alwaasitiya, markuu kitaabka caqiida alwaasitiya wuxuu ku yidhi safxada 142aad juska saddexaad min majmuuc alfataawa ayuu geliyay. Caqiida waasitiya marra waa iska risaalo yar ood aragteen oo mukhtasara, marra majmuuci weynaaba ku dhex jirtaa. Marka hadda halka hadalka waxaa laga soo qaaday markay majmuuca ku dhex jirtay safxada 142aad juska saddexaad min majmuuc alfataawa libn Alqasim uu soo aruuriyey fi fasli alkalaam, fasalka ka hadlaayo alkalaamu ka hadalka cala almaciya laga hadlaayo fasalkaas. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: wa kulu hada alkalaam, hadalkaasoo idil, alladii dakarahu Allahu Ilaahay subxaanahu watacala uu sheegay min anahu alle inuu fowqa alcarshi carshiga korkiisa yahay, wa anahu macana haddana maceenna uu yahay, xaqun waa xaq, calaa xaqiiqatii buuna xaq ku yahay.
Majaaz iyo taawiil kumaba jiraba, mid walba meeshiisa la marinaya. Laa yaxtaaju ooma baahna, oo laa yuxtaaj ilaa taxriifin, taxriif ooma baahna in la taxriifiyo oo wax la awilo. Walaakin yusaanu waxaa un la iska ilaalin can idunuuni alkaadiba, malamalaha beenta unbaa la iska ilaalin. In la yidhahdo maciyadan waxaa loola jeedaa ikhtilaat in la yidhaahdo, ama la yidhahdo haddii kale waad inaad awishaan oo ta'wiil baad ku dhacdeen, taas in la iska ilaaliyo. Lamana awilin oo xaqiiqata xaqiiqa wey maciyadu, oo muxuu aha siyaaqeedii iyo Daahir naskeedii baa la mariyey. Nacam, ilahayna meel kasta mukhtalid kumaha khalqigiise, baayinu can khalqihi, mustawa calaa carshihi subxaanah. Intaha kalaamu. Qaala wa fi lfataawa alxamawiya, kitaab kale oo uu leeyahay Ibnu Taymiya, Fataawa Alxamawiya la yidhaahdo, ayagoo rasaa'ilha jirto gaar u baxsan, laakiin ayadoo majmuuca ku jirta, safxada 102aad ilaa 103aad, juska shanaad min majmuuc lmadkuur, majmuuc lfataawiya la soo sheegay, wuxuu yidhi: wa jimaacu lamri, amarka waxa kuu aruurinayo iyo khulaasada iyo murtida kalaamka, fi dalika masalada maciyada, ana alkitaaba kitaabka iyo wa sunna sunnadu yaxsulu minhumaa, labaduba yaxsulu wuxuu ku xasilinayaa shaksiga ama qofka wuxuu ka helayaa minhumaa labadaba kamaal lhuda, hanuun dhammaystiran, wa nuur iyo nuur dhammaystiran buu heli. Laman qof baa nuur iyo hidaayo ka heli tadabara kitaab Allahi, kitaabka Ilahay tadabura, wa sunata nabiyihi tadabura sala allahu alay wasalam, waqasada u qasta itibaaca alxaqi, xaq raacidna qasadkiisa iyo niyadiisa ay ka tahay, oo waacrada ka jeesada can taxriifi lkelimi, kelimaadka Qur'aanka iyo sunnada in la leexiyo, can mawaadicihi, meelihiisa laga leexiyo, iyo walilxaadi iilid fi asmaa illahi, asmaada ilahi la iilo, iyo wa aayaatihi ilxaad lagu sameeyo. Waan soo marray ilxaadkana. Walaa yaxsibu ma malaynayo alxaasibu, qof wax maleeyey macquul maa inuu maleeyo ana shayan shay oo min dalika kamida nusuustaasi oo inuu maaragtay culuwi Ilaahi iyo miciyadii inay yunaaqidu bacdo barkiis uu burinayo bacda marka kale albatta go-naanba way iska hormaanayan, tanaaqud baa ka dhacaya inaa qof uu yidhaahdo malahaas inuu maleeyo xataa maaha. Laa yaxsibu lxaasibu, qof maleeye ma maleynayo inuu maleeyo ma aha ana shay-an shay min dalika nusuustaa kamida culuwigii iyo tadbiirtii koonka uu Ilahay maamulayay yunaaqidu inuu burinayo bacdo barkiisa nusuustaasi bacdan albata si goonana inuu u maleeyo sax maaha. Mithla an yaquula alqaa'ilu, inuu qof hadlay yidhaahdo ma fi lkitaabi wasunna, wixii Qur'aanka iyo sunnada ku sugan oo min ana Allaha Ilahay fawqa alcarshi, carshiga korkiisa inuu yahaya, yukhaalifu waxaa ka hor imaan inuu yidhaahdo aldaahir, daahirka muuqda ee noo u degdegaya caqliga oo min qowlihi tacala, ilahay qowlkiisa wahuwa macakum, wahuwa macakum baa ka hor imaan. Wa qowluhu sala allahu alay wasalam, hadalka nabiga alayh salam uu yidhah ka hor imaan uu yidhi: idaa qaama axadukum, axadkiin hadduu istaaga ila salaat, fa in Allaha ilahay baa qibala wejhi, wejigiisa hortiisa ahaaday. Xadiidkaasna asana wuxuu ka hor imaanaya istiwa cala alcarshi wanaxwi dalika, hadalladaasoo kale. Fa ina hada tafsiirkaasi iyo muxuu ahaa malahaasi waxa weeyaan qaladun, qalad weeyaan. Faahfaahin far badanna waa kii lagu soo sheegay. Wadalika inuu qalad yahayna waxa uu sii daliila ana Allaha macana, war Ilahay lamaba diidana, waa maceena, xaqiiqatan buu maceena ku yahay. Wa huwa fowqa alcarshi, carshiga korkiisa buuna ahaaday xaqiiqatan si xaqiiqa, kamaa jamaca Allahu baynahuma, suu Ilahay u jamciye labaduba fii qowlihi subxaana, hal aayad buu iskugu keenay: huwa aladii khalaqa asamaawaat, Ilahay waa Allaha samaawaat ka abuuray, walardi fii sittati ayaam ku abuuray, uma stawaa cala alcarshi, carshiga korkiisu Ilahay istiwooday. Yaclamu wuxuu ogyahay maa yaliju fi lardi, ardada waxa galaya, wamaa yakhruju minha waxa ka baxaya, iyo wamaa yanzilu waxa ka soo degi min asamaa cirka, iyo wamaa yacruju fiiha waxay samada fuulaya, wa huwa macakum weeyaan. Hadda labadiiba wuxuu iskugu keenay hal aayada, istawa cala alcarshi iyo wahuwa macakum aynamaa kuntum, meelaad joogtaanba, wallahu bima tacmaluuna basiir. Faahbara Allah wuxuu sheegay anahu fowqa alcarshi, carshiga korkiisa inuu ahaaday. Yaclamu uu haddana ogyahay kulu shayin, yaclamu uu ogyahay kula shayin wax walba, wahuwa macana, maceennana uu yahay, aynamaa kunaa, meelaan joognaba, kama qaala nabiyu, siduu nabiguba yidhi sala allah alay slam fi xadiidi alawcaal, xadiidkii awcaasha. Awcaasha waa goodirka, bahal goodir la yidhaha jira, baciid iyo goodir iyo wax baa la dhihi jiray, bahal geesa leh, bahalka awcaasha ee goodirka, sideedii goodir ee uu nabiga ka sheekeeyey calayhi salaam ee carshiga hoostiisa ahaaday, markii uu ka hadlayo ardada iyo ardada samada inta isku jiraan, sama kale samada kale jirto, sama walba samada kale inuu jirto. Nacam, xadiidkii sunanka qorayay 40 iyo dhowr, 46, laakiin xadiidka saxiixa wuxuu ahaa 500 oo sano ayay isku jiraan samadan iyo samada kale. Kaasa saxiixa, kaas isaga hadda waa daciif. Sida loo socdo marka dambe waxaa laga helaya samada toddobaad iyo inta udhexaysa muxuu ahaa carshiga Allah, ya waxaa udhexaysa biyo ayaa udhexaysa, biyahana intaas isku jiraan, biyahaasna sideed muxuu ahaa awcaal goodir, sideeddaa goodir carshiga Ilahi baa ka koreeya, carshigaan Ilahi baa ka koreeya, saasuu ahaa. Wallahu fawqa alcarshi, Ilahayna carshigaasu ka koreeya. Wa huwa yaclamu, wuxuuna og yahay haddana maa antum calayhi, idinkoo dhulka jooga waxaad ku sugan tihiin ayuu Ilahay og yahay. Sidaasaa macnaha loo wadaa in maaragtay daatadiisana fowqa alcarshi ay tahay, maciyadiisa oo xaqiiqi ah oo loola jeedo bimacna alcilmi watadbiira inay maaragtay meel walba Ilahi subxaana wa tacala uu inala joogo. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.